Isku duubniba.
Dugsi qaranimiyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Horor daalun iyo dugaag lagu eryaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Cadow lagu dijaa.
Isku duubniba.
Dugsi qaranimiyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba. Haddaydaasa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina dagaaya noo daadiyo ku daraqdhada.
Dadkayago waad ku dalaqdaqdaa.
Haddaydaasa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina dagaaya noo daadiyo ku daraqdhada.
Dadkayago waad ku dalaqdaqdaa. Beledaynu duugnay haddaad doonataan moogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay haddaad doonataan moogtaan daweyne dib u dhaawacdan.
Dadkayagow dib u dhaawacda.
Beledaynu duugnay haddaad doonataan moogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay haddaad doonataan moogtaan daweyne dib u dhaawacdan.
Dadkayagow dib u dhaawacda. Dirtiriya qaabiiladu kala didan diracyadeena kacay hadda kala dishaan xooggeena tumaan kala daadisaa.
Kala daadisaan xooggeena dumar kala daadisaan.
Diracyadeena kacay hadda kala dishaan xooggeena tumaan kala daadisaa.
Kala daadisaan xooggeena dumar kala daadisaan.
Allah isaag, maasha Allah. Halkaasaa inoo joogto heesta murtida weyn ee macnaha weyn xambaarsan ee aan dhihi karo waxay ku wanaagsanayd heestan in laga daaro golaha shirka uu ka socday maanta oo lagu soo gabagabeeyey caawa barnaamijkeennii. Waa barnaamijkiinnii, waa barnaamijka aan wada lahayn oo ahaa barnaamijkeennii wacyigelinta. Alaab aan ku soo qaadanno mawduucyada xasaasiga ah ee uu dalku marayo, annagoo mar walba eegayna xaaladaha dalka uu ku sugaya mar walba. Caawa barnaamijkeenu xaggee buu diiradda saaran yahay? Waa caawa iyo Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waa magaalooyinka magaalada caraguuda, isla markaasina uga soocan dhulka intiisa kale. Waa dhul simanaa, isla markaasina ah dhul dhagax iyo caraguuda labadaba iskugu jirta. Waa dhul dhuldaaqsimeed ah, isla markaasina la ku ah xoolaha ku caan ku ah. Waxay kaloo caan ku tahay digirta, gacatada iyo waxyaaba lamida. Magaaladaasi waa magaalada la dhihi karo waa bartamaha ay u dhowdahay, bartamaha dhulka Soomaaliyeed ayay u dhowdahay. Haddii la yidhaha maxaa waay dhulka waxay u jirtaa magaalada Muqdisho saan qiyaasaha ilaa 700 oo kilomitir ay Muqdisho jirtaa. Dhinaca waqooyi galbeedna waxaa ka xigta ilaa haddii la qiyaaso 800 oo kilomitir ayaa ka xigta. Marka Muqdisho iyo waxay kala bartaa la dhihi karaa Hargeysa, lama dhihi karo Muqdisho iyo Hargeysa ayay kala bartay iyo Saylac la dhihi karaa. Muqdisho iyo Saylac, magaalada Saylac ayay kala bartaa. Macnaha haddii waddada ka baxda Muqdisho ka baxda ee marta Jowhar, Hiiraan ama Beledweyne si kala daawo yidhahdo ee tagta Dhuusamareeb, waxay ka tagtaa dabadeed, waxay tagtaa Gaalkacyo. Gaalkacyo markay tagtana kadib waxay u gudubtaa, haddii aan qaldanayn, haddii aan qaldanahay ma aqaan, laakiin iyo inaan qaldan umalayn raalaada. Dhuusamareeb maaha, waa Gaalkacyo meesha 700 oo kilomitir jirta inay iyada tahay. Dhuusamareeb waa Gaalkacyo, waa Gaalkacyo, waa qaldan raalaada saan jeclahay, waa iga wararta lafteeda. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa barnaamijkan waxaan diiradda ka saari doonaa shirki. Shirkii maanta wuxuu ku dhammaaday. Aniga hore sadaal iyo aragtida u dhiibtay, ama ha saxsanaato ama ha qurxoonaato, horaan aragti u dhiibtay. Aragtidaas dad badan oo saaxiibaday ah oo inta badan barnaamijyadeeda ku taxan ama Soomaali Wadani ku taxan ayaa diidanaa oo dhahaa warniyo Axmedow negative aadna siisa maxay tahay? Laakiin negative ii siisay aniga ilaa haddaan qabaa sidaan qabana kolleytaba waxyaabaa aan tixraaci doonaa. Waxaan aaminsanahay In wada sheekaysi u ah ama fadhi kudir uu noqday, laakiin aanan macno weyn oon ka soo bixin. Waan isla qaadaa dhigi doonaa khudbadaha halkaas laga aqriya arkeynaa. Waxaan arkaynaa sida loo wada hadlay, waxaan arkaynaa communiquega ka soo baxay, waxaan arkaynaa ujeeddadaba meesha loo tegayba inaan meesha haba yaraatay ujeeddadii loo tegey iyo wixii looga hadlayayba meesha aan looga hadal. Waxaa la rabay waxay ahayd qaabka dalku uga gudbayo ee muddada xilli dhamaadka dowladda, waxa ay ku bedeli doonto, dariiq ay mari doonto. Waxa looga hadlaya waa intaas. Inta haddii la yidhi guddiga u xil saarna, macnaheedu waxay tahay waan isku afgara weyna. Waa macnaheed xaqiiqda haddii la fiirinayo aragtida dhabta taasaan dhihi karaa. Maanta madaxweynaha ku khudbeeyey, khudbadda soo gabagabeeyey, si wanaagsana loo wada hadlay, laakiin qof walbaa kadibta. Laakiin waxaan fahmaynaa qawdo maqashii waxna hau qaban ina meesha ka dhacdo. Macnaha waxaan ka fahmnay inay tahay waa soo tashanaynaa, oo haddaad aragto meel inta badan isfahamku wuxuu ka yimaadaa iyadoo shir jara dhab ah oo wixii laga hadlayay la yidhahdo waa lasoo afjaray waana dhammaatay. Laakiin waxaan fahmaynaa sidii shirkii kale oo aan dhahaa, sidoo sida kii koorian dhahay, maxaa la yidhahdaa, Shimbiriyo Heesta two one. Shimbiriyo Heesta one wuxuu ahaa hal midkii ka dhacay Jabuuti. Shimbiriyo Heesta two na waa kan. Dowladdun waa dowladda keliya ee meel walba si kasta si loo heli lahaa xal geed gaaban geed dheer u fuushay. Madaxweynaha dowladda federaalkana si wanaagsan oo soomaalinimo leh oo taxadar leh ayuu u baadigoobay, iyadoo ognahay in xataa qaamus ahaan ama maamus ahaan ayna dowladdu xataa ku habboonayn in maamul goboleedu ay yeeritaankooda ay meel ku tagto. Laakiin taas waxaa loo yeelayay maslaxadda dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajona xagga sharciga aad ugu adag yahay, xagga maslaxadana waa ku fiican yahay. Ha yeeshee waxaan arkaynaa in aynan Shimbiriyo Heesa halkii ay ka soo baxday oon fahmayn inay tahay, bal haddana aan kadib iswaraysano waa hadday u badato. Laakiin waxaan u malaynaa kolleytaba dadka iyo shacabka iyo dadka xogta haya ayaa barnaamijka noo naga qayb qaadan doona, isla markaasina noqon doona kuwa barnaamijka qayb ka noqda oo aan xogta qaybsano. Balse intaanan taas u gelin, waxaan jeclaan lahaa in aan insha Allah haddii Al raali ka noqdo khudbadii. Khudbaddu aad bay u dheeraayeen, marka muddada uu shirka khudbadaha socday 36 daqiiqo ay ahayd. Laakiin waxaan jeclahay bal inay hadday suuragal tahay aan isku dayo inaan khudbadaha qeybo kamida aan isla dhegaysano, kadibna aan insha Allah qadadka aan furo, kadibna aan barnaamijka isla qaada dhigno, qof walbana aragtideeda ay halkaas ka dhiibato, ayadoo ay leedahay annagu markaas cabireena shacabka Soomaalida aan niyad dilayn, laakiin waxaan cabireynaa xaqiiqada jirta ayaanu sheegaynaa. Maxaa waaye dalku waxaan arkaynaa maanta dunidii waxay waa hormartay, wax kastana maanta teknolojiyada ayaa wax walba sahashay, oo waxaan ogsoonahay caawa anoo dunida ciribkeeda jooga ayaa waxaa laga yaabaa tuulada Soomaaliya ku taala inaan si wanaagsan ama si waadaxa aan ugu warhaayo waxa ka jira. Haddaba caawa waxaan hadda gelaynaa insha Allah haddii Al raalli ka dhigo bal khudbadihii maanta dhacay khudbado ka mida inaan insha Allah khudbadihii maanta khudbado ka mida inaan soo qaadano, annagoo insha Allah fiirinayna sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale iskugu timid sida ay maanta khudbadaha uga jeediyeen. Madaxweynaha oo si wanaagsan usoo afjaray, ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyey mikrofoonka si wanaagsan, habsamale ayay ku dhacday. Marka waxaan rabnaa bal inaan hadda bal qayb ka mida khudbadihii bilowgoodii bil inaan fiirsanno. Khudbad walba meelo yaraan ka taabanaa, laakiin waxaan isku dayaa midba mar inaan si bal inaan isku dayo dadkii meeshaas ka hadlay inaan midba mar soo qaado insha Allah. Bal aan ku bilaawno, waxaan fiirinaynaa insha Allah khudbaddii bilowga ahayd ee runtii sida ay u bilaabatay. Waxaan rajeynaa markaan bal inaan ku duwo khudbadiisa u dhaceen, kadibna faallada iyo falanqaynta ayaanu geli doonaa, badba mar ayaan insha Allah taaban doonaa.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, saaxiibaday madaxweynayaasha dowladaha xubnaha kale dowladda federaal, wufuudda la xildhibaanada labada aqal, bulshada rayidka ah, Bahda saxaafadda iyo dhammaan intaa joogta, waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel aada u qurux badan ku taalla. Aan rabo inaan marka hore u mahadceliyo reer Galmudug oo qof waliba uuna filaynin markii aan 2 maalmood gudahood ku nidhi waxaan rabnaa inaan Dhuusamareeb isugu nimaadno. Madaxweyne Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo kulligoodna ay safar. Waxaan rabaa reer Galmudug inaan kulligood u mahadceliyo, madaxweyne, golo wasiiro, baarlamaan iyo shacabba, sida isxilqaan kale ee ay ku jirto dadnimadii lagu yaqaano waayahan ka qasnayd idinka mahad celiyo. Waxaa abaalmarin ah inay mar labaad iyo mar saddexaad dhacdo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Ogaada, waa isxilqaankii faraha badnaa waxaa laydiin siiyey. Aad guryaha seexinaysaan intaad ka daysaan, waynu isnaqaanaa reer Dhuusamareeb. 2 habeen baad hoteel ku dhisi kartaane, hoteello dhistoo dadka xoolaha kala hadha. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu muujiyeen ay ahayd in halkan la isugu yimaado oo shirkaan uu ku qabsoomo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay adiga, ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibada kaleba. Waxaa laga yaabaa dadku in badan markaan hadlayo aad bay usoo fiirinayaano waxay rabaan inaan wax kala sheeg sheego insha Allah. Taana sidaa loo qaato, waayo haddii ta guud ay hagaagto waxaad ogaataa wax kastoo gaargaari meesha uu ka sanahay. Muddadii yareydeen joognay sida hooseen u wada hadalnay iyo guud ahaan xaaladda guud ee waddanka aragtida laga wada qaatay waxaa jira, laakiin wakhtigan waa naqaanaa, waa wakhtiga la kala fakado ee sifada lagu sheegay maalinta qiyaamaha oo kale ay ka dhacayso, oo qof waliba uu dhinac u boodayo. Xildhibaanaduna kuraasta aad bay u jecel yihiin, meeshuu geli war looma yaqaano, isdaba orod baa jira. Waa marka warka dadka beenta loo kala qaado oo aan garanno waddanka aan ku noolahay midka uu yahay, sida uu ku badbaadi karo, xaaladda uu ku jiro, waxaa lagaga bixi karo. Waxay tahay inaan isla qaadanaa asala. Qof waliba ha qaato aragtida ah waddankaani waa kuma, xaggeen u soconnaa, maxaan ku badbaadi karnaa karo. Haddaan maanta nidhaahna maxaan isu qabnaa, qof waliba qof kale waxaa laga yaaba in wax sheegto, laakiin waxaa ka horraysa inaan u wada turno. Haddii dadku ay caloosha wax isugu qabaan, dhibaato badan baa waddanka gaaraysa. In la iscafiyo lagana shaqeeyo midnimadaas waddanka iyo waddankeennu isa saamixid iyo caloolfayoobi bay ku iman karaysaa. Waxaan intaa ku darayaa, shirkani wuxuu ahaa in mar hore laysu yimaado, waayo wax badanoo mar hore la qaban lahaa baa hadda dib inoogu dhammaaday oo dib u dhacay. Wada shaqaynta, wax isla garashada iyo horumarinta waddanka hore loo sii gelayay. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo madaxda kale dowlad goboleedyada waxaan rabaa inaan idhaahdo ha bato wada hadalku, ha bato wada socodku, kulamadu ha bateen. In mar walba la isxog og yahay oo xoogaa laysu yahay waxtar badan bay leedahay. Shirarkan oo kalena wax badan bay ummadda lafteeda ay u yihiin waxtar. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa kulligiin dadaalka halkan qof waliba soo xilqaamay jirta. Waxay ku fiican yahay waddankani kugusan kugusan in la yidhaahdo. Meesha aan hadda ka bilownana waa meel fiican, meel fiicanna waan gaadhsiin doonaa. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
3 sano iyo barna.
Taasi waxay ahayd khudbaddii Axmed Madoobe. Khudbadaha kale insha Allah waa geli doonaa, laakiin khudbadda Axmed Madoobe waxaan jecelahay khudbaddaas Axmed Madoobe waxa uu hadda oo toosan oo waxaad fahmaysaa inuu wax guulo iyo wax soo dhowaanshaa iyo wax dadka Soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan inuusan hayn. Taas markhaatiyaan ka wadana. Maxaa waa qoftu waxay ku farxi kartaa ama guul ku tilmaami kartaa hadday shayga guul ay ka gaarto. Marka waxaan fahmaynaa in meeshaas aad ka dareemayso inuu muujiyey in laysu yimid, laakiin aan waxba in mar hore laysu yimaado ay ahayd iyo wax aan maaragtay hadal afgubaadsi haddii la dhiha, waxaan dhihaa afgubaadsi, afgubaadsi waay. Bal waxaan dhegaysanaynaa madaxweynaha kale ee asna ka hadlay meesha ayaan dhegaysanaynaa. Bal asna bal waxa uu yidhahdo ama barasaabka kale madaxweyne afka naga bartay se madaxweyne afka noo gelinaya marka dambe annagaaba qaadanaba waaba qaadanaba waa barasaab barasiyaabyada yaa afka naga qabsaday muqtasaan barasaabyada u dhahan madaxweyne madaxweyneyaaba xataa laftiisa. Marka waxaan gudbaynaa bal khudbadda kale oo ku xigta taas oo uu jeediyey Barasaab kale bal aan dhegeysan
Habeenka madaxweynahan ahaa. Marka haddii uu hadalka afka iga soo dafay, ka raalli ahaada, laakiin sirta taama ahee kaftankii madaxweyne Deni ahaa madaxweynaha kursigaan kusii haynana xoogaa ila tegey. Waxaan rabaa inaan u yeero madaxweynaha.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka baarlamaanka Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada, marti sharafta, mas-uuliyiinta inta is sheegeen madaxweyneyaalkii. Waa habeen taariikhi ah oo mudan in la shesheego mar kasta. Sidaas ay tahay, waxaan idhaahnaa annaga kulankana khayra dhale, xisaabta ku darsada barta isu imaadaay. Haddii la yidhaaho kulan baa dhacaya, waa la isu imaanaa. Haddii la isu yimaadana, imaatinkaas khayr buu dhalaa. Imaatinkii ha la isu ima. Waxaa sharaf ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa aan shirkii inta aan ku qabannay, dacwadii aan u gudbinnay, codsigii inay nagala soo qaybgalaan ay nagala soo qaybgaleen, ay ajiibeen maleh isu tanaasul leh. Saa og tihiin, maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxay u baahan tahay, waa xilli kala guur ah, waa xilli daruufo badan ay haystaan shacabkii Soomaaliyeed, ugu Soomaaliyeed ay biyo ku dhex jiraan. Marxaladda maanta lagu jiro oo saas u adag iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo lasoo maray oo Soomaali ay soo martay, maanta waxay u baahan tahay oo looga bixi karaa oo looga gudbi karaa wadajir madaxda joogto iyo madaxda kale oo Soomaaliyeed oo maqan meel kasta ay joogaan. Waxay u baahan tahay in arrimaha Soomaaliya isku fikir laga noqdo, siyaasad ha noqoto, dhaqaal, midnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul iyo isu samir la isu samray u baahan tahay. Haddii marka intaas la sameeyo, daruufahana hor yaalloo dhan waa laga gudbayaa. Talada Soomaaliya intaanada iyo in kaloo naga dambayso yay u baahan tahay. Samaynay oo soo baxay shirka, intaanadii hadda inta joogtay oo noocyada kala duwan lahayd iyo inta naga dambaysoo nala qaadan doontaba, inta dhimanna inaan wada dhammaystirno oo aan Soomaali jid fiican badan. Waa la istuhumaa, laakiin waxaa jirto oo muuqato in waxa laga baqaayo oo dhibaato ah Ilaahay nooma keena aysan dhici doonin. Sida hoggaanka maanta dalka ugu sarreeyo go'aan ay u dhaqan gasho yay tahay tan hadda aan inta u fadhino. Waxaa kaloo ogaanaysaan faa'iidada ugu weyn oo maanta aan hayno oo shirkan ka soo baxay. Waxaa maanta hartay oo Dhuusamareeb iyo Galmudug ku hartay dowladda Soomaaliya. Saciid suu sheegayo si fiican baa fahanteen. Maanta wada shaqayn fiican baa jirto. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah si fiican bay u wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, waxaan rabnaa dowlad cid kasta oo siyaasi ahoo Soomaaliyeed oo madax ah ayadana inaan fikirkaas wada qaadanno, wada shaqaynta ah iyo sidii marxaladdan hadda lagu jiro looga gudbi lahaa. Sida uu sheegay Saciid waa runtiis. Aniga naftirkayga dhowr jeer baan xildhibaan soo noqday. Ilaa uu wakhtiga dhammaado, welwelka ugu badan oo imaanaya waxaa waaye: maxaa la noqon doonaa? Xilkan Ilaahay baa bixiyo, wax la noqonayo male. Adinkaa dalka madax u ah, xildhibaanada adinkaa siyaasiyiinta ah, adinkaan idin naqaanaa.
Idinkaa shaqo fiican soo qabtay. Dadkii saaxiibadiinna ahaa oo kulliigiinna ahaa oo in la soo shaqaynaya, aniga hal sanaa xildhibaannimo iyo mooga xildhibaan iyo wasiir baan ahaa. Waa dareemi karaa marka dadka Soomaaliyeed oo dhan inaanan siyaasi laga wada dhigi karin. Siyaasaddii buu rabaa inuu ku jiro. Madaxweynaha Soomaaliya horey u sheegay oo wuxuu yidhi dhibaatadan haysata siyaasiyiintii Soomaaliya oo badatay weye, 1000 wasiir oo wasiir kale wasiir sii rabo, wasiir kale wasiir sii rabo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu ku midoobi lahayn insha Allah.
Waa ka xumahay codkaa ka hadlaysan, codkaa ka xumaaday. Waa sii wadana insha Allah. Bal markaa waxaa noogu jirta hooyo Soomaaliyeed. Adigoo mahadsan, kusoo dhowow barnaamijka Soomaali Wadani TV. Caawan kaga falanqeynaynay shirkii maanta ka dhacay.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay, waan salaamaya.
Allah Ciise, halkaa joogto adoo mahadsan, hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed waxay joogtaa waddanka Holland.
Netherland, okay. Waa la socotaa barnaamijka Sooma caawa?
Waa la socdaa, inkastoon caawa mashquul ahaayo aan si fiican aan u dhageysanin, laakiin
Waa natiijadii ka soo baxday. Waxaan la fukuraa natiijada maxay kula ekaatay? Adoo soo koobaa, natiijada waxay kula ekaatay adoo mahadsan meesha ka soo baxday.
Wallaahi natiijada waxay iila ekaatay in wax fiican oo khayr la kasoo bixi doonaan, saasay iila ekaatay, maadaama mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed ay meesha isugu tageen. Hadalkoodii markaan dhegaystiyo khudbadoodina ay isu soo dhawaansho iyo islaaf xaarasho iiga muuqatay, haddana ay dib u ballameen. Marka mar walbana xagga khayrka unbaa maaragtay la saadaaliyaa oo sharta waa ma fiicna. Marka waxaan rajaynayaa madaxda Soomaaliyeed inay nidaamkii maanta dalku waa samata bixiya, dowladnimadooda ma sursuur bixiya, shacabka Soomaaliyeed u daneeya. Wax wanaagsanna waa ka soo baxeen runtii, maxaa yeelay wax uu hadda khilaaf iyo wax uu kala fogaanshaa iyo wax isdiidan midna maanan arkin.
Laakiin Falastiin, ma u eg tahay wixii laga hadlayayba in laga leeleexanayo oo wixii meesha loo tegay ay ahayd sida mustaqbalka dalka loo dhigi lahaa, doorashooyinka dalka ka dhaca sidii loo waajihi lahaa, laakiin aad moodo dad waaweyn baana ayaan waxaan sheegna weynin war u egso kama muuqan haddaan la isnitirin?
Marka Wallaahi horta runtii waan jeclaan lahaa. Horta Soomaalida way mahmaahdaa diidiyo, waxay tidhaahdaa ilaahayna la kala baryo og, hadalkana la kala dhihi og.
Haye.
Way fahamtay? Soo waa mahmaah Soomaalida, ilaahayna la kala baryo og, hadalkana la kala dhihi og. Waxaad moodaa runtii annaga waxaan u gudnay oon qalbiga ku haynay wixii meesha loo tegay inaanu maqalno waa dhammaanteen.
Ha, bravo, intaasaa la rabay.
Ma fahamtay?
Cid kaloo maanta ka sarrayso ayaga la weydii lahaa oon oo oon ahayn baarlamaanka oo aad og tahay in shaqadiisa uu si wanaagsan u wato, mas-uuliyiinta kusoo xigta waaye, maadaama ay yihiin barsaabyo, laakiin la dhihi karo waa mas-uuliyiinta gobollada.
Ma jirin.
Ha yeeshee wixii meesha loo tegey wax noo cad oo haba yaraatee sidii shirkii Jabuuti oo kale soo lama dhihi karo communique qurxoona ka soo baxay, laakiin wax haba yaraatee qodobadii muhiimadda ahaa farta lama saarin, soo lama dhihi karo?
Wallaahi oo culimadii muhiimadda ahaa farta lama saarin waa la dhihi karaa haddii dhanka kale xaajada laga akriyana.
Dhinaca kale ka akhraa marka, dhinaca kale ka akhraa bay marka, dhinaca kale ka akhraa. Ma la dhihi karaa waxaa taas daboolka dusha daboolka ka saaray waxa ay tahay in dana gaar ahaaneed ay ka weynaadeen danihii guud ahaaneed oo dunihii dantii guud ee ay lahaayeen qaar madaxda iskugu timi meesha qaarkood ay danahooda gaarka ahaay ay eeganayeen? Waxaa noo soo baxaya warar ah inay doonayaan muddo kororsi kuwa qaarkood oo ay rabaan sida Axmed Madoobe oo kale, ninka maaragtay Hirshabeelle haysto oo kale, aan runta ayaan laga leexan, ee ay rabaan in muddo loo kordhiyo. Xag dhanka Deni oo asna lacaga ay lagu leeyahay Imaaraadka oo ka qaatay ayana lagu haysto. Arrimo saas oo kale maslaxadtooda ayay meesha keensadeen. Taasina maslaxaddii markii ay dowladda xaggeedii ay mas-uuliyiinta dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay mar weysay, warkaas uu mar waayey oo ahayd mar waayena ay Ay dhaheen bal dib aan uga fiirsanayna, bal inaan annaga lafteena ayaa dib isku noqosho ku samaynayna. Tiina waa laga ogolaaday maadaama ay tii hore ay maaragtay laga diiday. Taasoo lafteeda warar saasa inay jiraan oo soo boodbooda ma jiraan isleeda warka saas mase dhici kartaa?
Maya, waa wax muuqdaba, taasi waa wax muuqda. Maxaa yeelay waxa weeye meesha inta haddaad ku fiirsato dalley baa meesha joogta. Dhibaatada hadda maantaysa marxaladda lagu jiro iyo shaqadii baarlamaanka Soomaaliyeed soo qabtay iyo wixii juhdiga lagu soo bixiyey 4-tii sano iyo dimuqraadiyadda aan u soconno iyo 30 sano dadka Soomaaliyeed oo dowladdan oo waddanka ka jirta u burburiyo adiga qof baan rabnaa. Waxaad moodaa waxaasoo dhan inaan la eegaynin, laakiin nin walba eeganaya anigu ma soo noqon doonaa, kursigayga hadhow ma heli kara. Sida madaxda qaarkood bay ku kaftamayeen, ay dhahayeen inagu maqaayadna ma furan karno, cilmi kalena ma naqaano.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Marka waxaa wa dhiigga shacabkan kor noolaanaynaa wa ilaahu adaa jiro jaliil rabbi qaadirkaayo adaa jiro jaliil.
Marka waxaad moodaa in meesha dhanba horta wax xaq wax dan Soomaaliyeed iyo shacabkan iyo dalkanba inaan looga hadlaynin, keliya looga hadlahayay ilaahu aanu wax sheego, waxaan sheegana aanu waayin. Nawaytu isla falaka wax iska saasa nimanka maamul goboleedyada saasa hadalkooda u badnaa, laakiin haddana dad inta iska fiiriye meel istaagay go'aan qalafsan ku dhegay ma oyaana dad mataqaanaaye inay ceebaysan yihiin ujeeda dantoodana inay xursadaan rabo, wax noocaasaa isku dhex jiray. Laakiin qofka keliya oo mowqifkiisu caddaa waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annagu waxii ummadda aan u sheegnay waa naga go-antay inaan ka dowlad ahaan meel marnayo.
Allah Ciise, waa mahadsantahay hooyo Soomaali, aadan kaga ciseyn, aad baan kaga mahad celinaa saad runtii qayb u qaadatay. Allah ku ciseey, waana mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaga mahad celinaa, aad iyo aadaan adaa Ciise, maasha waa mahadsan tahay.
Adaa mudan
Bal markaana aan sii wadno khudbadihii kale insha Allah, annagoo ka raali gelinayna maadaama khudbadaha qaarkood ay gogo'ayaan, laakiin qadka internetka markii aan ka qaadayna sidaa ahaa, marka yaan la moodi. Marka khudbadii waara ayaa noo soco doonta, ka qaybgalayaashuna waa insha Allah waa soo geli doonaan marka aan waara dhamay insha Allah.
Goboleedka Galmudug iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Galmudug oo ayagana sidaasoo 15 noo ah, 15 dareennay ma jirto oo aan ayadana waa laga soo tawaabshaysan doonaa safarka daba marka lasoo roqda hadduu Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guul iyo sharaf baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aad u mahadsan yahay. Dhaweynaha dowladda.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul dowladaha xubnaha ka federaalka, bulshada rayidka, dhammaantiina iyo wax badan aniga liima reebin dowladda Galmudug shacabkeeda. Runtii intii halkan aan joognay aniga waxaan u haystay Dhuusamareeb meel yar inay tahay, laakiin waxaan aaminsanahay qof walba wuxuu leeyahay meel wanaagsan baan deganahay, qof walba wuxuu leeyahay si fiican baa la yeelay, qof walba gaari buu wataa. Marka waxaas waxaa saldhig u ah niyad wanaagga, isjacaylka, marxabada. Aadaan muxuu ahay aan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Mudane madaxweyne, adigana aadaad u mahadsan. Maalinkaas la joogo lama dareemo maalinkaas inuu taariikhi yahay iyo inuusan taariikhi ahayn, laakiin dadka waxgaradka ah way garan karaan maalintii miisaan leh iyo maalintii aan miisaan lahayn. Gashay isu tanaasul, isxog warsasho, isla qirid xaaladda aan ku sugannahay, isxushmayn.
Waxaana runtii mahadgaara iskale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha taladu meesha ay caawa joogtana keenay. Sida aad ku maqasheen warmurtiyeedka, waxaan dhaafi weynay in ummadda Soomaaliyeed dantee bilaabaynaa, tilaabaha halkaasaan ka soo bilaabaynaa. Waxaa keliyahoo noo dhiman inaan intaan caqligeenna iyo niyaddeenna isu geyno aan dhahno: war wakhtiga noo haray maxaan qaban karnaa? Waxaan qabaa inay saldhig u tahay in laysla qiro waaqica. Waxa kaloo dhan waa sahlanaanaya, laakiin haddii waaqica aan laysla meel dhigin. Waxaan maqli jiray 80-meydii dadka xoogaa madaxa ku xanuunsan yihiin marka isbitaal dhihi jiray laasareti la keeno, si loo ogaado inuu fayoow yahay iyo inuu wax si ka yihiin, waxaa la leeyahay ninkaan xoogaa xanuun kala haaya ma ahe, waa maskaxdiisu waa okay. Waxaana la ka rabaa caqligeennoo fayoow, fuusta dabada ka dalooshay yaanaan biyo ku dhaamin. Wixii laakiin haddaan rabitaankeenna iyo fantasigeenna iyo waxaan jeclaa lahayn iyo wixii naloo sheegay iyo wixii adduunyadu aaminsan tahay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: ma tabaraa la guuraa mase taakada nafteedaa laga yaabaa inaan la guuri karin. Marka taasu halkaasay ku dhammaatay. Waxaana rajaynayaa niyad wanaagga halkaan ka dhashay in muxuu ahay uu ka midho dhali doono. Xildhibaan jooga oo aan aragnay amaba hadda inta fadhiya iyo kuwa Xamaray ka codaynaan la leeyahay, marka laysku daro tiradii xoogaa iga qaldantay oo baarlamaankii xoogaa tiradiisii wareer iga gashay, laakiin haddana keliya waxaa laydinka rabaa ogaada xildhibaankii kursigiisii dhabarka saartay kalsooni darro awgeed ha ku bishaarayto ah iyadoon la codayn buu wuxuu dadkiisa u qiray inuusan ku kalsoonayn. Kuraastiinna meeshay idiin yaalleen ha idiin yaallaano, dadku waa dadkiinnii, waddanku waa waddankiinnii. Niyad fiican oo wanaagsan ku imaada.
Jeediyey Galmudugta oo ay hormuud u ahaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Bal u kaadi, bal ha noo joog, bal noo joog, noo joog. Bal Waare warkiisa waraa igaga baxay. Wuxuu yidhi waaqac in laga hadlaa loo baahan yahay. Horta waa runtiis, waaqac laga hadlaana waxaa arkeyna inuu waaqac uu sheegayo ay tahay waaqac uu sheegayana ay tahay insha Allah ay tahayba in laga hadlo. Waxaan arkeyna xataa xildhibaanada inuu isu dhaaranayo. Waxaan jeclaan lahaa ninkaada saaxiib inaad dib halow halow haa abbaay ku soo celi iyadoo mahadsan qof kale ka horreysay. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan insha Allah ka qaybgalaha kale ama ku jirba haddii kale ka qaybgalaha kale inaan insha Allah bal hadda qod u yeero Cabdinaasir Netherland. Saaxiib, ku soo dhawow barnaamijka.
Waa ku maqlayaa.
Waa fiicnaaleed inaad jaanis siiso si aan gabadhan aan u siino oo Maraykanka soo hadlaysa oo reer Maraykan og tahay xilli weliba ay u tahay maaragtay xilli shaqaa ama aroorta u tahay, laakiin barnaamijka dartiis u soo galay. Marka inaan Hay, iigu jir, iigu jir, marka iigu jir gabadhan aan siino insha Allah.
Okay, dhib ma laha.
Halo, magacaada, meeshaa joogto bay? Calaykum salaam. Yah, Naciimo, barnaamij ma la socotaa Naciimo? Naciimo, aniga Roberto Juices Levis ay soo baxay magac kale. Marka Naciimo, horuus gal barnaamijka.
Hadda barnaamijka waa warka waa iska cadyahay. Maanta caawa aan irahda wixii ka dhacay waa arkayna halkaas.
Haye, maxaa kaaga bax? Haye, maxaa kaaga bax?
Anigu horta dooni maayo inaan sii dhexgalgalo maaragtay dowlad goboleedyada iyo madaxweyne goboleedyada, inaan sii dhexgalo dooni maayo, laakiin Soomaalida ayaan rabaa inaan mid u sheego, ma garan.
Haye, Soomaalida waxa u sheegaya, haye, waxaa ku maqlaan u sheeg.
Soomaalida waxaan u sheegayaa 30 sano haddaan ku soo jirnay, 30 sano haddaan ku soo jirnay daba iska daba wareeg iyo iska daba walaahow iyo oday iyo balaayo iyo ergo banaanka inta lagu tiro, maxay ahayd qofkii tartami lahaa banaanka la istaajiyo, dad kale u codaysto iyo laaluush iyo mooshin haddaan ku soo jirnay, horta Soomaali waxay ku diidayaan
Soomaali ma diidanan, dad yaraa diidan oo aanan hadda gobollada xoog ku haysta oo aad og tahay oo Soomaali midowgeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed aad ula dagaashan, waddamo kala shisheeyaa la xiran. Taas miyaa kaa saaran mugdi miyuu kaa saaran yahay?
Taasi horta waxa waa halkaas ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya inay isku duubnaadaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dowladooda garab istaagaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa intay maaragtay ay waxyaabaha madmadowga iyo qurunka iyo baktiga meel iska dhigaan, qabiilka iska dhigaan. Waxaad arkayseen maalmihii lasoo dhaafay in lalahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo isdagaalsan. War xataa hadday isdagaalaan
Maalin ka hor ma ilaa baa 3 sane soo socotay bare, 3 sane bare warkaa soo socday oo habeenii maalin ay ku waa awood u dambe, waa hubka u dambe ku dagaalami lahaayeen.
Taas horta waxaan kaleeyahayba ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, hadday xataa intay ku soo boodaan saar isku xataan dadka hortiisa, weligana waxaanan iloobayna waxay noo qabteen, weligana waxaan iloobayna.
Allah ciisag, maasha Allah. Marka taariikhdaa qortaad leeda waa niman wixii loo egmada qabtay.
Dadka hadlaya oo dhahaya Farmaajo iyo Khayra isdagaala, waxaan ku sheegayaa arrinta Farmaajo iyo Khayra keliya ma aa ku soo koobina, qabiilna yuusan idin qaadin. Annaga maxay ahayde Farmaajo iyo Khayra labadaba walaalahana ay yihiin oo xag iyo xaggaba kala dhalana. Waxaan ku sheegaynaa Farmaajo iyo Khayra waxay noo qabteen, hadday xafiiro xataa dhacaan iyo hadday joogaan iyo hadduu mid tago iyo hadduu joogaba, taariikhdaa qoraysa.
Nacam.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wixii intaas la soo dhadhoobayay nin dan gaar ah leh oo u shaqaynaya dowlado oo markii meesha la fadhiyay baa arkaysa inuu leeb ku taagan yahay oo talow maxaad u sheegi doontaa balaayada kaa dambaysa ee wejigiisa ka muuqato.
Nacam.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ka gudbeena waxa laysu sheegayo iyo wanaagaba ma arkaane, gadaal baa leeb kaga wada taagan yahay oo talow maxaad u sheegi doontaa ciribka iyo qurunka iyo gumaysiga maxaad u sheegi doontaa buu ka fikiraya. War ummadda Soomaaliyeed meesha ka saxeena.
Haye.
Farmaajiya Khayre wax walba idin qabteen, wanaag walba idin keeneen, dhulkii bay idin soo celiyeen, cirkii bay idin soo celiyeen, waxay idin soo celiyeen, maxaan ku dhaha, hawadii Soomaaliya soo celiyeen, wax walbay qabteen. War xataa hadda hadday labadooda isdagaalaan madanihiinaad u burburinaysaa? Kaba soo qaad tusaale ahaan weligoodna isma dagaalin, mana isdagaalayaan, calooshana ma ka wada go'do wixii baxa Farmaajiya Khayre isdagaalay.
Allah ciise.
Siyaasaddana ma yaqaanaan dadka.
Waa ku mahadsan tahay. Shacabka farintiisa waa gaartay, waana kaga ma haye.
Ummadda Soomaaliyeed walaalahey ah, annaga waxaan ku rafaana qurbaan ku rafaana 30 sanaan taagan ogeynayna ummadda iyo ilmaha yagii ay qaar gaaloobay iyo qaar xabsi ku xiran iyo qaar, maxaan ku idhahdaaye, aan afkii Soomaaliga xataa garanaynin ay noqdeen.
Waa sax.
War meeshaan kusoo laaban lahayn oon hantidinada gashan lahayn, xoolahanaga aan maaragtay keensan lahayn oo ilmahanaga aan keeni lahayn oo waxbarashadii aan soo baranay iyo dibadaha kusoo baranay aan keeni lahayn. Walaalayaal, ma aha inaad ummadda dhan ku istaagtaan, maaha shaqsi inaad fiirisaan, maaha qabiil inaad fiirisaan, maaha. Adduunka dadka ka soo dhoofay ee waxaa laleeyahay qurba joog maxay ogyihiin, qurba joog maxay ogyihiin, qurba joog waxay arkeen adduunka sida looga dhaqmo.
Bravo, si loo noolaado, si loo noolaaday bartay.
Qurba joog waxay arkeen inaysan qabiil waxba taraynin bay qurba joog.
Bravo, bravo, Allah ciisak.
Qurba joog waxay arkeen qurba joog waxay arkeen shaqsi iyo qabiil. War sababta intaad isdagaalaysaa wax kala adkaado ka badiyo ma aragteen. Walaalayaal, qofkii maanta qabiil u ordayo, qofkii qabiil u ordayo, aniga idinla hadlaa, cid iga qabiil weyn ma jirto, waxna la qaban waa. Cid iga qabiil weyn ma jirto, wax lagu qaban
Waa mahadsan tahay abaayo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay wacyigel adoo ka waa ku bravo.
Qarannimadiina, Wadajirkiina, sharaftiina, walaalayaal, hala difaacdo.
Allah ciisak, maasha Allah.
Farmaajo haddii cod ku soo noqon waayo oo doorasho wuu tagaya, kalaa imaanaya, kii imaadaana garab taagan.
Allah ciisak.
Sidoo kale.
Bravo, guulaysaa kule.
Waxaan intaas raacinaya inaan ahay taageero nabad iyo nolol.
Allah ciisak, dowlo, maasha Allah, guulaysaan ku dhahay, guulayso, maasha Allah. Halkaana waa saldhigga nabada nolol, anaa ku sheegay. Allah ku dhowra, waa mahadsanta. Allah ciisak.
Waad mahadsantahay.
Allah ciise, Allah ku dhowra, maasha Allah. Cabdinaasir hey brother, kusoo dhowow Soomaali wadani saaxib. Aad iyo aad.
Maasha Allah, gabadha waan ugu hambalyaynayaa.
Gabar waxaa waa runtii waxaa qaybtii lagu lahaa wacyigelinta way ka qaadatay. Ku soo dhowow marka. Haye haye, maxaa kaaga baxshay?
Waxaan caawa maanta waxaan la socday shirkii ugu dambeeyey ee ka socday Dhuusamareeb. Waxaana mataqaanaa xaqiiqda dhabtaa markii laga fiiriyo, nimankan waxay rabaan in mataqaanaa sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ugu dhaadhiciyaan inay ayagu la shaqaynayaan, sheekaduna ay tahay in mataqaanaa doorasho dadban ay tahay.
Marka haddee because jambalkaas waxaa horey loogu dhigay Xasan Sheikh, waxaa horey loogu dhigay Shariifka. Marka dadkan danta ay leeyihiin ayaa waxay tahay markii laga wareystay xaqiiqda dhabta, Deni waxa uu ka hadlay in Imaaraadka lacag badan laga qabo oo reer Puntland dad ka mida ay u qaamaysan yihiin. Madoobana isaga uu doonayo in afartiisa sano saykarhayd looga dhigo. Marka ma soconayso in ma taqaannaa dan qaasa dadkaas ay annaga nagu wataan.
Waa gartay.
Marka Ma taqaannaa maanta warka ugu dambeeyey ee xaqiiqda ah oo hadda waxa uu sheegayaa in ma taqaannaa dowladda Soomaaliya ay go'aan gaartay, shacabka Soomaaliyeedna ay sugayaan in doorasho shakhsi iyo cod ay helaan.
Waa gartay.
Hadda haddii ay ku fikirayaan doorasho dadban, dadku go'aanka shacabka horay ayay u gaareen. Ilaa shalay mudaharaadyo ayaa magaalada Muqdisho dhacay oo ay ku hadlayeen in ay u baahan yihiin in doorasho codkooda ay ku cadgoostaan.
Bravo, Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Cabdinaasir, dhan kale maanta baarlamaanku shir buu yeeshay, go'aanuu soo saaray. Iidan maxaa bal maxaa nooga taaban kartaa? Maxaa iska quseeya shirkaanse iyada? Maxaa iska quseyn kara? Marka laftiisu waa hadal siyaasadeysan waa.
Baarlamaanku waxay horey u ansixiyeen in shakhsi cod la helayo oo lagu qabanayo waddanka Soomaaliya. Marka markii laga xisaabtamo populationka ku nool magaalada Muqdisho iyo populationka Garowe ku nool ama Kismaayo ku noolna laga badan yahay.
Waa la ogyahay afar haddii maamul goboleeda dhan, degmooyinka maamul goboleeda dhan haddii la isku daro, hal degmo waxaa laga yaabaa maamul magaalada Garowe dadka ku dhaqani waxaa ka badan degmada Howlaag inta ku dhaqan, ama degmada Waaberi ama degmada Xamarje baa ka badan. Marka lama dhihi karo maamul goboleed haddii la yidhaha xataa inta kale cod laga waayo, magaalada Muqdisho waxaan aaminsan inay mateli karto inta kale cod laga doorasho laga qaban karo, intaasna ay Soomaaliya mateli karto haddii xaqiiq loo socdo. Maxaa waaye magaaladu waa caasimad dalka Soomaaliya, waa dadka dhan oo Soomaaliyadana ku nool. Marka haddii ay diidaan meelihii gol inta gol oo dalka laga hirgelin karo oo sanduuq la geyn karo ayaa insha Allah rajeynayna. Balse aan u gudubnay, maxaad leedahay shirkaas waa kaaga soo baxday caawa xaqaa'ida laga hadlo hadda laba odayaa hadda soo gudbiyey, Waare iyo waxaan soo gudbiyey maarata Axmed Madoobe. Labaduba waxaa arkaysaa hadal aanan macnaha runtii aanan macna ku dhisnayn ood fahmayso inuu yahay wax uun sheeg, wax uun sheeg, nin weyn baatay, wax uun sheeg. Dad baa waxay iga sugayeen xataa Axmed Madoobe ku jira, dad baa wax badan iga sugayo hadda anay fiirinaya. Marka waxaa waaye macnaha hadalkaas waxba ma soo wado waay. Kanna wuxuu yidhi waa xaqiiqa ha laga hadlo ayuu isna yidhi. Marka waxaan ka fahmayn waa xaqiiq laga hadlaayo waxa ay tahay in uu waxay rabaan ayaga loo in rabaan ay ujeedo kuli ujeedo nuurba ku xiran. Waana waxaa lagu leeyahay waxaa codsana meesha laygu sii haayo. Axmed Madoobe wuxuu codsanaa in asigana lagu sii haayo meesha muddo 4 sano loo sameeyo. Kana wuxuu soo codsaday inuu 25 milyan ma aqaan oo dollar oo Imaaraad ka qabo asiga guriga uga dhistay in la siiyo. Arrimahaasoo dhami waxyaaba ah dan gaar ahaaneed ku mud ayaad ka arkaysa in meesha ay ku jirto oo dan shacab iyo dan laga leeyahay isbaaro loo dhigtay doorashadii. Marka isbaaradan doorasho loo dhigtay maxaa ka sidee loo qaadi karaa? Isbaara le u taale sidee loo guulgaari karaa iyadoo aanan lagu mashquulin? Hadday diidaanba isbaaradan sidee loogu guulaysan karaa oo loo qaadi karaa?
Waxaa loogu guulaysan karaa shacabka horta waxay sugayeen natiijada meeshaas ka soo baxdo. Marka shacabkana maynan helin waxa ay ku farxi karaan. Marka danta waxay shacabka ku kalifaysaa baarlamaankana oo ogol yahay in qof iyo cod ay noqoto. Marka danta dalka iyo dalka in la fiiriyo oo shacabka afkaarta labadaas qofood waxaa ka shacbiyad badan shacabka Soomaaliyeed.
Waa sax.
Marka ma u malaynayo aniga Waare waktigiisa waa u dhammaaday, Madooban wuxuu rabaa waqti in loogu daro oo sheekadan iska sii wato. Hadda ninkii 25 milyan cunana isagaa lagu leeyahay oo inaga wax anagu aan cunnay oo nala siiyey ma ahan, ama shacab Soomaaliyeed ha ahaadaano ama dadka ku nool reer Boosaas ha ahaadaano, oo maanta maynan helin.
Haye, okay.
Marka waxay jeebkooda Lacagtaas dani iyo
Aanu gudubno marka. Waxaan Cabdinaasir, nin caqilaa tahay, waxaan fahmaynaa bal inaan ka dhigano inaa adigu tahay caawa ninkii farsamada samayn lahaa ama guddiga farsamada magaciisa doorashada. Haddii inta dowladdu gacanta ku hayso oo laga taageersan yahay sanduuqyada la geeyo, inta aan laga taageersanayna waaba la diido, isbaara lagu dhigtay. Tusaale ahaan waxaan aadaa aniga Jubbooyinkan aadaa. Jubbooyinka markaan tago waxaa iga maqan afar degmo ayaa iga saddex degmo ah Boko maarata isheeg Boko magaciisi maxaa la yidhaha isheeg gobolka la yir Bu'aale oo saddex degmo wata.
Isakow.
Waa saddex degmo iska dheh, waa saddex degmo bas, waa sigaranba waa gobolka Soomaaliya, gobolada Soomaaliya gobolka ugu yar waa. Okay. Jubbada hoosena waxaa kaa maqan Kismaayo iyo waxaa kaa maqan laba magaalo kooxsaas. Adigu Jubbada hoose dhan ba xataa kaa maqan hadday doonto kaba soo qabo.
Nacam.
Garbaharey, gobolka Garbaharey waxa uu haystaa toddoba degmo.
Waa ka badan yahay.
Nacam.
Haddii Jubbada Hoose lagu daro iyo Jubbada Dhexe haddii lagu daro, wuu ka badan yahay kana dad badan yahay.
Nacam.
Haddii marka la yidhaahdo reer Kismaayo doorashada waxaa lagu dhigaa Garbahaarey iyo Luuq iyo waxaa lagu dhigaa meelahaas la dhigo sanduuqmadooda, sow boqolkiiba 80 sow lama haysto dadka Jubbaland degana haadhe?
Igado. Nacam, wayna imaan karaan meeshaas.
Waana imaan karaan dadka xataa codaynaya, soo 80% waa imaan karaan.
Ogow.
Okay, waxaa kuu soo hartay Puntland kuu soo hartay. Puntland way hor istaagtay. Haddii ay hor istaagtay, waxaan samayn karaa inaan beelaha degan beelaha degan ayaan Gaalkacyo yeera.
Gaalkacyo haddii la dhigo reer Boosaaso way imaan karaan.
Maya. Gaalkacyo dhigmaya. Waxaan yidhaa aniga waxaan doonaa odayaal ka socda reer Boosaaso ayaan soo qaadanaa. Tusaale ahaan Boosaasoon ka soo qaadanayo dadka degan Boosaaso waa la yaqaana qabiilada degan. Waxaa degan Cali Salamaana degan, waxaa degan qeybo ka mid Cusmaan Maxamuud, waxaa degan Deshishle, waxaa degan halaala loo yaqaan, macnaha deegaanka dadka degan. Waxaa degan Warsageliya degan, macnaa dadka degan ayaan anigu soo qaatay. Garow Ciise Maxamuudaa degan, waxyaabo kale beelo kalo yar rabo iska degan waa degan yihiin oo ayagana sidoo kale ah.
Maya.
Haddii aan idhaahdo gobolka Bari waxaan ka soo dooranaa dadkii deegaankaas ka soo jeeda, odayaal ka soo jeeda ayaan ku casumaa ilaa 200 oday ayaan leeyahay ama 100 oday aan leeyahay oo mateli karta Bari. Markii 50 ka midhiga 200 oday, labadaas boqol oday ayaa doorashada sameynaya, ayaa ciddii codka siiyaan, ama xataa 500 aan ku casumi kara ayaga, waaba ka waa badiyaba ka soo qabo tiradaan bid ama 1000 odayaal aan ka dhigaba ka soo qabo. Garow waxaan sida kun waxaan sidoo kale ayaan idhi. Gaalkacyo waaba deegaankaaba joogtaa, siga iskaba dhaaf qaybta kale Gaalkacyo. Barkii Puntland waxaa waa runtii haddii la yidhahdo qayb ahaan, haddii la yidhahdo Puntland kamaba tirsanaba deegaan ahaan, haddii la yidhahdo Gaalkacyo waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug ayay ka tirsan tahay, oo gobolka Mudug ayay ku biraysan tahay. Maxaa waa Puntland waxay ka bilaabanaysaa Garowe iyo waxaa waaye maarata isha gobolka Bari. Waxa soo raaca waxaa waaye wax markaas ah hadda iska sheegashaa waa, laakiin nidaamka hadda jira waxay tahay gobollada saxda ee Puntland ah oo xalaasha oo nadiifka oo juqraafi ahaan oo xaraysan waxaa waaye gobolka Nugaal iyo gobolka Bari. Wax soo raaca ma jiraan. Gobolka Sare iyo Sool waa gobol, laba gobol oo kale waaye. Gobolka Waqooyi Galbeed oo Hargeysa iyo Awdalna waa gobol kale waa. Marka halkaas aanu gudbin. Markaasoo lama dhihi karo odayaasha halkaas ka socdana waxaan u dhignay sanduuq waxaan u dhignay reer Boosaaso sanduuq, waxaan u dhignay Gaalkacyo, reer Garowana waxaan u dhignay sanduuq Gaalkacyo. Halkaas ayay ku dooranayaan odayaashii matalayay, dadkii matalayay, ayagoo markaas dadka reer Boosaaso matalaya. Codka halkaasaan ku tirsadaan. Maxay igala maqan yihiin walaal? Wax iga maqan maxay tahay? Nidaamka dawliga waaba haystaa, wax iga maqan maxay ii sheegi kartaa?
Nacam, dadkan waxay rabaan ma taqaannaa xildhibaanada xagga ka imaanaya ee ku soo baxo shacabka codkooda ku soo baxo. Waxay rabaan Danina ma doonayaan, Madoobana ma doonayaan. Marka waxay rabaan in ayagu dad ka amar qaato sidii dowladdii Xasan Sheikh oo laalaabka ku soo gashay oo kale dad ah inay la imaadaan ay gorgortan ku galaan.
Allah ii kaad horta, ii kaad igu jir Cabdinaasir. Caawna waxaa ku qaldanaa Nabadoon Yaasiin caawna ku jira, wallahi waa ku ilooba qadka. Nabadoon Yaasiin, kusoo dhawow Soomaali Wadani, saaxib.
Waxba ma dhimin. Maxamed Maxamed, oo ku salaama saaxiib. Adiga iyo dhegeyst ninkaa kale saaxiibka ee khadka ku jiraba iyo dadka Soomaaliyeed ba aad baan salaamayaa. Waa dhowahay.
Nacam, waa ka
Maasha Allah, dee waxa weeyaan dood fiican ba caawa socoto shirarkii iyo doorashooyinka ku saabsan. Marka waa ku socdaa soo maha?
Waa ku soconaysa. Magacaada iyo meeshaad joogto adigoo dadku sheega, waana kaaga raalgelinaa inaan kugu iloobo saaxib.
Aniga magacayga Yaasin Aadan baa la dhahaa, Faransiiskan joogaa, magaaladiisa la dhahaan joogaa. Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogaan.
Allah ciise.
Hambalyo waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda dalka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo shirkii maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb galabta galabnimadii. Horta shirkaas horta saynu ula soconay, horta waxyaalo fiicanaa ka soo baxay, hal mid mooyaane. Ninka ugu fogaa horta Deni waa ma fahanti?
Walaalow, haddaan indhaha la iska tirayn, dan Soomaaliya loo tegay in kafee lagu cabo looma tegin. Haddii laga xishoodo dadka xoolaha laga qashay oo qarashka bixiya, haddii laga xishooday oo la yidhi laba erey meesha uga tagna same aan sameyno aan laga hadlamaa niyo meeshaas dan Soomaaliyeed iyo xal Soomaaliyeed waxaa loo tegay keliya in la yidhaahdo in laga hadlo hadda kadib aan laga hadlaa loo tegay oo sow ayagu dadki wax go'ayan maaha. Ma Ilahay ka cabsatiniyo meesha waxba laguma sheegin.
Dee Deni wuuba cadaysto, wuxuu yidhi haddaan ku jeesjeesana Qorqoro iga raalihaw. Dee macnihii wuxuu yidhi madaxweynahana waa soo celinaynaa buu yidhi, baarlamaankana waa soo celinaa, macnihii doorashada ba wuu u jeedaa, ma fahanti?
War hada asigoo asaaba wax soo celis u baahan, asigaaba u baahan aad lagu taagnayne.
Ummadduna siibase rabine.
Marka Maasha Allah.
Farmaajona asugu cod kama rabee. Farmaajo saa dadka shacabka Soomaaliyeed wax ka samaysto abaal u dhigtay oo aan lagu dooranaye iyo wuxuu qabto annagoo adduunka ciribkiisa joogana qof walba u marqaata furaysaa. Taas asugu kama rabay Farmaajo asugu kama rabay code. Laakiin waxa af macaanista inta iska dhaaftay, su-aashaan rabaa waxay tahay, Cabdinaasir, adoo runta ka sheegaya, waxbaa ka soo baxaan daba socda, waxba kama soo bixin anigu ay ila tahay waa shimbirihi heesa. Ma la dhihi karaa ma la dhihi karaa maslaxaddii dadka Sooma ha dad ha Soomaaliya maslaxadeedu waxay ahayd oo meesha loo tegey war doorasho noocee aan qabsanaa.
Waxba kama soo bixin dadka masaakiinta ah ee idaacadaha ku xiran yaanan been loo sheegin.
Doorashada nooca la qabsanayay waa sheekada in lagu seexa qalinka oo noocaasa la qabsanaa, gacmaha la isqabsado, sheekada markaas lagu dhaqo hawshii guddiga maarata doorashadana albaabada loo furo oo guddiga maarata doorashadana albaabada loo furo, shaqadiisa qabsado.
Except
Tan la sugaayey Looga fadhiyey shacabka loo fadhiyey taas bay ahayd, yaanan sugin wax kale.
Hadhowdina loola gediyo.
Marka brother, baashiyaan beenta laga sheegin, ma waxaa ka soo baxay masaasaa waxaan sugaynay sheeke iyo kafeecabeed ma khudbadaha ma dhegeysta weli hadal dad waaweyn oo sugaayey oo jawaab sugaayey. Caawa waxaan sugaya wiilaa ku dhashaan sugaya oo ii sheego, laakiin ma sugin caawa caawad aria aria baxday aria baxday ma sugin.
Hal mar aniga hadalka aan ku hormaro.
Hay wallahi madaxaa lagu dhufta wallahi bilaahi saaxiib Yusuf.
Dadku waxay sugayeen in meeshaas laysku afgaran doono oo natiijaduna ay noqon doonto qof iyo cod.
Wax kale ma sugeen.
Laakiin dadku ma sugaynin in mataqaanaa dadkan baleenka ay wataan oo ah doorasho dadban, qofna ma sugaynin.
Ha, ma sugeen mana ma hadda iyadaba hadda lama sheegin iyadaba hadda lama sheegin oo haddii xataa inta la yiraahdo waa isku afgaran la yiraahdo taasuna dadka sugi mayno.
Waxaana ka mana la sugayn.
Waxay taas hor taagan qodob dhan oo sharciya oo madaxweynuhu seexay oo baarlamaanku seexay, ilaan baarlamaanku waa golihii sharci dejinta uu seexay ayaa hor taagan in aanan laga bedeli karin codii qof aan laga bedeli karin. Marka ayada lafteeda haddii xataa la dhihi lahaa oo laisku raaci lahaa, la dhihi lahaa bal shuruucdii dib ha loo furo. Waa ogeyno baarlamaankii maanta lafteedu inuu shir uu iskugu yimid oo xisbiyada sharciga xisbiyada wax ma laga bedeli karo, dib ma loo furi karaa? Maya, la isku raac. Marka hawl la qabtay in dib loogu noqdo maalin walba hal nin iyo laba nin loo xayraado dabadan haystaan macquul maa in shacabka Soomaaliyeed oo farsamo kale iyo tiknika kale la keeno. Marka Nabadoon Yaasin, maxaad adiga isleedahay hadda? Bal hadalkaadii hadalkaa nagu dhaliyey caawe.
Horta aad baad horta umahadsan tahay, saaxiib. Horta wax dhaba ka hadlay horta madaxweynaha jira oo yidhi anugu waxaan ahay ilaaliyihii dastuurka. Dastuurkuna wuxuu u jeedaa macnihii sharciga la seexay iyo baarlamaanku sida wax loo rabo iyo sharciga doorasho iyo guddiga doorashooyinku siday wax wadaan ayaan aaminsanahay. Iyagiina waxay rabaan horta iyagoo dhan iskuma raacsana. Qoorqoor kuma jiro, Lafta Gareen kuma jiro, adigu xoogaa ninkaasna waa dhow yahay Waare. Axmed Madoobena hadda isagu waa soo dhaco. Daawal wuxuu ahaa macnihii nin dee sii laalaado laalaado hayo, dee xoogaa uu macnihii wuxuu rabaa inuu cilaaqaad fiican helo, macnihii uu soo yar dhow yahay, ma fahantay? Ninka horta meesha doonaya inuu isagu kursi ka helo oo reerkaas aan walaalaha nahay, maxaa la dhahaa, Maxamuud Salemaan, inay ama meesha eeg horta eeg waxa loo socdo horta waa wax macnihii dadka Soomaaliya ay fahmayeen, ma fahantay?
Walaalo, walaalo, horta runta aan sheegnay, hadda qabyaalad meesha ma taalo, oo haddii qabyaala taalo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta waxa uu ka dhaqaaqi waayey haddii beel ahaan la yidhaahdo beesha oo asiga ka soo jeedo waaye beelaha uu ka dhaqaaqi waayey. Haddii Soomaalida afarta qabiil ama shanta qabiiloo loo qaybsan yahay haddii la qaybiyo, beesha Soomaaliya hadda dowladnimadeedu ay hortaagan tahay waa beesha oo ka soo jeedo. Oo hadda niyo qabyaalad arrintii aan loo gedin, qabyaalad maaha baashan, qabyaalad maahan oo siyaasadda dadka waxaad moodaa in xeerkii qabyaaladeed laga gudbiyo loo socdo heer dadkii ay iskaga hor yimaadaan fikir iyo talo iskaga hor yimaadaan. Maanta inta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo garbiis taagan ama soo doodatay maaha dadka soo jee oo siga la dhashay waa ama dad maarata ku qabiil waxaa waaye dad fikri iyo waana ka gudubna dhankii qabiilka waa ka gudubna. Waxaad moodaa inaan ka guurnay fikri qabiilka aan ka guurnay.
Deni baa wuxuu u wadaa isagii baa xusbiyadii
Deni dad kale u dadaali maayey saaxiib. Deni dantiisa gaar ahaaneed oo shisheeye asigoo gacanta ka qabsaday, lacag ka cunay, lacagtii ah hala guda leeyahay, madaxweynuhuna na ka diiday, ra'iisul wasaaruna ka diiday. Arrin saasaa taagan meesha. Lacag 25 milyana ayuu qabaa shacabka Soomaalida aan la gelin, meel ku baxdaan aan la ogeyn. Taasina macquul maahan. Dadka canshuurtooda in la dhiibo macquul maaha. Madaxweynuhu kama yeelaayo, ra'iisul wasaaruna kama yeelaayo. Waxayna noqonaysaa qiyaamo qaran mar haddii lacagtaas la bixiyo. Lacagtaasuna hadda ma bilaaban gorgortankeedu, waqtigu bilowda ma ayna dhoweyn. Marka haddii aniga aan wixii aan shalay dhacay la rabaa lay sharciya aan leeyahay, macquul maaha. Haye, ka soco marka.
Calaa kulli xaal, aniga kolle meesha waxaa iga muuqday natiijo fiican, wax ballan mooyaane oo cid walba laleeyahay dee dadkii meelahay ka yimaadeen iyo madaxdii waxaa la soo tashaday mooyaane, wax maanta la dhaho dadka Waxaasaa maanta ka soo baxay.
Wax ka soo dasha.
Midun baa ka soo baxay, waa la isku yimi, heshiis xoogaa heshiis ayuu.
Ma Ma waxaad leedahay Deni inta baxaa dad inta la soo tasho tala dadka keenaas leedahay? Wuxuu la soo tashanaa Soomaali la soo tashanaa, Imaaraadku la soo tashanaa.
Maya, maya, isma Halkaasuu taagnaana.
Halka Ma Axmedoobaas ka sugaa?
Halkaasuu taagnaana, isaga waa lagaga tegaya.
Mase Axmedooba tale dad islaameed dad kale ka socda taladiisa ku socda meesha u qabato oo dad islaameeduna ku xiran yahay runta haddii loo noqdo yah ma fahamta?
Horta waxaan horta aan ku noqono dadka, horta waa siyaasad baa loo yiri, laakiin meelay ku noqonayaan ma lehe. Waxa weeyaan
Malaha waxay ku noqonayaan waa sheeke, waa shimbiriyo heesa, waa shimbiriyo heesa, waa ni waa waxaanan.
Shimbiriyo heesa wey. Laakiinse waxa weeyaan anigu kolley waxaan taageersanahay in dalkaasu sidii baarlamaankaas iyo guddiga doorashooyinka ay sheegaan inay ku socdaan, saasaan aaminsanahay dowladda sare, madaxda sare, madaxweynuhuna uu aaminsan yahay.
Maya, insha Allah doorashada weliba caawa Caawa aniga Cabdinaasir aan isla qaadaa dhignaa meesha ku wanaagsantaa sidii u habboonaan ba sheegan, sababtoo marka hore lafteeda xataa gobol kasto iyo degmo kasto lagama soo dooran karin madaxweyne, lagama soo dooran karo baarlamaan, lagama soo dooran karo caasimad goboleedyada si wax doorashada hore doorasho ka duwan oo aanan 100% doorasho cod iyo qof lama gaarsiin karo. Tusaale ahaan gobolka Galguduud wuxuu ka kooban yahay lix degmo tusaale ahaan, ama todoba degmo wuxuu yahay maqaane ayuu ka kooban yahay Galguduud oo kale. Galguduud oo kale dhammaanteed hala geela ma dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa gobolka Galguduud waxaan ka rabnaa laba degmo aa laga soo xulana, tusaale ahaan laba degmo ama hal degmo. Waxaa la leeyahay caasimadda Dhuusamareeb ayaa codki ayaa doorasho sanduuq la dhigaa, tusaale ahaan Dhuusamareeb. Galgaduud Mudug waxaa la dhigayaa Gaalkacyo. Garowe waxaa la dhigaa, Garowe waa la dhigaa. Macnaha caasimad goboleedyada todobada caasimadood oo gobol maarata ama shan mixiin maqaane kaba soo qabo Hargeysa maba ogolo, ka soo qabo, waxaad ka soo qabataa Garowe, Boosaaso, Buuhoodle ka soo qabo.
Buuhoodle.
Buuhoodle marka waxaa loo dhigay Waxaa loo dhigay Buuhoodle, waxaa loo dhigay Buuhoodle waxaa loo dhigay, ha, Buuhoodle waa loo dhigay sanduuqii, Buuhoodle waa loo dhigay.
Baran. Baran iyo Sanaag.
Kaba soo qabo.
Buuhoodle waa la dhigayaa, Laascaan waa la dhigayaa, Bara waa la dhigayaa, meelaha la dhigaya waa la
Adigu maya, ayagu waxaa ka soo qabata gobol walba in hal degmo laga dhigaba ka soo qabo todoba adigu todoba degmo ka soo qabo. Waxaa waaye 18-ka gobol, 18 degmo ayaa laga dhigay, 18 gobol, 18 degmo ayaa laga dhigay ka soo qabo. Waa lasoo koobaa tusaale ahaan 18-kaas gobol haddii laga dhigo 18.
Boqolkiiba waxaa codaynaya 40.
Ha la leeyahay. Marka fahamta macnaha waxaan ka soo qabanay caasimad goboleedku wuxuu matalaa gobolka intiisa kale matalaa. Marka dadka caasimad degana codka soo dada, ciddii rabta inay ka qayb qaatana waa imaan kartaa gobolka ka tirsan oo degan, tusaale ahaan hadday deganta.
No, no, dadkan walaal, dadkan cid lacag kula male.
Diidda, hal mar ayaan ku
Deni
Hay Sug sug, maxaa tiri?
darsanayaa aniga.
Sug sug, Cabdiraas.
Deni
He.
Hal mar ayaan ku darsanayaa.
nin xildhibaan oo adeerkiiya meeshan eeg, waddanku waa qabyaalad, macni waa reer reer weeyaan, ma fahamtay?
Sug, hay. Haye.
Ma Deni baa nin ama Cumar Maxamuuda ama Ciise Maxamuuda ama Cismaan Maxamuuda oo Boosaaso sanduuqiisa oo codkiisa kusoo shubanaya iskaga hortaagaya? Ma dhici karto. Cid loo diidaya male. Hadduu isagu dhaho dowladda Soomaaliya hadda soo cod, wuxuu dhihi karaa amni ha u yeelato oo macnihi ciidanka ha qarash karayso, laakiinse anigu waxaan shaqo ku leeyahay taasu dhihi karaa, laakiin midna sanduuqa ma taasi karo, ma dhihi karo hal celiyo. Waxa weeyaan dastuurkana kuma qorra dee, lagana yeeli maayo, waana xadhi, waa la xidhaya, macquul maaha.
Waa war fiican. Haddaan wax xiri karno waa fiicnaan leed, waa wada xirxiri lahay caawa haddaa awooddaas leenahay.
May.
Baashani awooddaas ma gaarini, haddii aan leenahay waa fiican tahay, caawa uu ku tuur lahay. Laa ilaaha illa Allah.
Diidda, ninkan ayaa hal mar ugu jawaabaya, brother.
Haye. Sug bal, Cabdinaasir ha ku jawaabe, Cabdinaasir ha ku jawaab. Yaasin, sug. Cabdinaasir, haye, maxaa tiri? Haye.
Dadka horta Boosaaso ku nool ama Garowga ku nool ama ku nool mataqaanaa dhinacan iyo mataqaanaa Boosaaso, runtii aniga haddii ay codeeyaan iyo haddii ay iska dhaafaan, waa dad maskaxda laga haysto. Ibni aadankana waxaa fiican in aqliga iyo maskaxda markii la dhaho in qofka maskaxda xur ka noqdo. Marka dadkaas haddii ay iska dhaafaan xitaa, inagu walaalahan waaye, uguma xumin oo dad xoog lagu haystay waaye, horeyna waa u sheegay aniga. Marka dadkan la leeyahay Dhuusamareeb iyo mataqaanaa Cabudwaaq iyo mataqaanaa Ilaahay kuma darnaadee Cadaado iyo intaan iyo Baydhabo haddii laysku geeyo, ilaa Beledweyne la maro, ilaa Afgooye, ilaa Muqdisho haddii la tago, runtii waxaan aaminsanahay in ay ku filan tahay.
Bravo.
Yeesho 10,000 oo shacab oo daacad oo codayso haddii yeesho looma baahno.
Allah ciise, Allah ciise, bravo, bravo.
Ma garatay? Marka dadkaas xoog baa lagu haystaa. Dani iska daaye, maskaxdan waxay ka socotaa dad waaweyn oon fikir hore lahayn. Marka xoogna qof looma sheegan karo. Dadkan waa dad masaakiina, hub ma wataan, waxay doonayaan in afkaartooda ay gudbiyaan, ay ku helaan wax wanaagsan. Marka waxaa hortaagan ee gorgortan kula jiro oo horeyna aan u sheegay ninkan la leeyahay Dani. Marka maamulkan reer Puntland ummaddan ammaan uma wado. Waxay u baahan yihiin ummaddaas in ay damiirtooda muujiyaan, ay bannaan baxaan, waayo askartoodii waa la iibsaday, maamulkooda waa la iibsaday, kullina qarashka Imaaraadka ayaa baxsaday, yaan been la isku sheegay.
Allah ciise.
Marka anagu ma dhihi karo dadkaas haddii ay dhahaan xoogaa lagu codaynayaa dadkaas masaakiinta ah in la dhibaateeyo, anagu diyaar uma nihin, umana faraxsanin. Doorashadana waxaa inagu filan dadkan jooga gobolada ilaa Baydhabo, ilaa Xamar, ilaa mataqaanaa goboladan 20,000 oo shacab oon aniga ka kow ahay carruurtayda ayaa inagu filan.
Bravo.
Marka dadkaasi Kismaayo xitaa laftirkeeda markii la dhaho wuxuu haystaa Madoobe saddex gobol waaye, toddoba gobol dadkeediibaa diyaar ah oo codaynta u baahan.
Waa sax. Hal degmo
Marka dhibka keliya ee meesha jira ayaa waxay tahay doorashada marka ay bilaaban rabto ayaa operation dhici doonaa oo ah waxaan xagaal xagaalka ee Bu'aala ku jiro iyo dhinacyadan oo dhan ayaa la rabaa inaan iska fiijino. Shacabka xalaasha ay ka go'an tahay inay daacadnimo u codeeyaan ayaan doonaynaa inay tartiib u codeeyaan. Shacabku cid uma qasbayso, dani dadku waxba uma hayo, guri dumayno weligiis uma dhisin, dadkan dhibaatada haystana waxba uma qaban. Dadkii ku soo fatahmay ayay dowladdii Soomaaliya UN-k iyo Qaramada Midoobay ugu soo dhicisay oo taagay innagaa la xiriirnay. Marka dadka lagu dangaarayo ee ku nool Boosaaso iyo Garoowe oo maalin walba maqla ee taagan afar qabiil iyo majority-ga meesha ku nool ma isla barbar dhici karaan runta markii laga hadlo?
Allah Ciise, waa mahadsantaha Cabdinaasir. Yaasiin wax ku weydiin Yaasiin hay.
Cabdinaasir horta wudug wuu sheegay, waa runtiisa, laakiinse mid baan kuu sheegaa. Horta waa dareemaysaa caqliga Imaaraadku inuu ku jiro Deni, horta taas waa xaqiiqo. Meeshan uu dowladda kala dagaalsan yahana waxa weeyaan hadda dekada Boos waxaa leeyahay waa la sameeyaaye, liisanka iyo sharciga dhabta ma haysto. Haddii maanta Deni uu ka tago mid kala yimaado, kii kalena u dhaho laga taga eedhe, cid xaqooda siinaysa ma jiraan, horta ma jirto, ma fahamtid? Meesha horta uu laba dalaalo uu dowladda kala dagaal Imaaraadkaa soo diray anigoo intaa telefoon kula hadlayo le dowladda macnihii meel iska saaran, ma fahantay? Horta shacabka reer Puntland horta dowladda Soomaaliya way jecel yihiin, laakiinse dad calooshadoo shaqaystayaala oo macnihii waa aragtay dowladda ee Gaalkacyo ra'iisul wasaare maalin tegey, madaxweynuhu hadduu tago haddeer horta meesha aan Deni, horta meesha uu Deni uu adduunku leeyahay yaa igu kicin horta waa Garowe, laakiin Boosaaso iyo Gaalkacyo hadday tahay
Gacanta soo ka baxday.
Haa, gacantu way ka baxeen. Qarna wuu ka soo jeedaa iyada iska daayo, waa reer, waa boqoradii iyagu xaafadiisa.
Waa kusii rafa karaa.
Cid macnihii Kusii rafan karaa, waa kusii rafan karaa, ma fahamtay?
Waa kusii rafa karaa. Waa gartay.
Marka waxaan kuu sheegayaa heedhe, Deni wal inuusan hal sanduuq celin karin. Maxaa yeelay dee dadkan adiga horta dadkiisi wuu iska hor keenayaa, kan sanduuqa wada waa dadkiisii. Horta dowladda Soomaaliya intay ku fiican tahay waxa weeyaan dadkii dee wixii dadkii macnihii qofkii dee macnihii waxba loo dhiibaya macnihii ama hadduu doono Deni xiriir ha la ahaado ama qof macnihii dee meeshii macnihii ku habboon ayaa wixii loo dhiibaya, ma fahantay? Hadhaho xisbiya lama firaayo, hadhaho hala xidho, hadhaho waxyaalo kale ha yimaada, laakiin de waxa weeyaan cid ka yeelaysa male. Haddii uu isaguba dhowda anagu doorashada shaqo male, dadka shacabka inay codeeyaan isagu xaq u leeyahay male, laakiinse xogaagiisaas iyo dee inuu wax dhaxsado oo waxyaalahaas maaragtay wuu keenaa. Laakiinse anigu waxaan qabaa inuusan qof sanduuq ama Sool u socda ama Badhan u socda ama u socda Ufan ama Baargaal ama meesha la yidhahdo gobolka Gardafuul eedhe oo dee dowladda Soomaaliya laga taageersan yahay iyo bari oo dhan inuusan is hortaagi karin. Maxaa yeelay ciidanka intaa laguma haya dee, ma fahamtay?
Ma waa sax, waa degmooyin oo gacantiisa isku jirin waay oo dadka deegaankaas ka soo jeeda ay gacantooda ku hayaan. Waa mahadsan tahay, Alla Ciise.
Sanaag Bari, ha, Sanaag Bari kuma hayo, Sool iyo Buuhoodle kuma hayo gacantiisa, Gaalkacyo iyo koonfurta kuma hayo. Wuxuu waa Garowana waxa weeyaan waxoogaa dee meeshii saldhigga Puntland ahaado intaas oo la ixtiraama, ma fahamtay?
Laakiin haddii saaxiib haddii runta loo noqdo deegaankaas Sool iyo Sanaag waa iskaga darso waa macnaheedu, laakiin waa dad deegaan kale waay. Sool iyo Sanaag waa ay noqon karaan xataa lafteeda waa
Dadkaas xor waxay u yihiin dadkaas inay ugu dhow ee laga codaynaya inay ka codayaan.
maamul goboleed Ha, maamul goboleed xataa xaq waxay u leeyihin maamul goboleed ay helaan, laakiin caqabadda hortaagan waa labada deegaan ku heerarsan.
Haddii la dhaho meesha hadda ciidanka Puntland marka lasoo la dhaho waxaa u jirtaa 65 kilomitir ama meelahaas oo kale. 65-kaas wada gaari bay ku haysanayaan.
Yo, adigoo maasan Ceelaayo Sanaag may ka tirsan tahay mase waxay ka tirsan tahay bari?
Bari bay ka tirsan tahay.
Ceelaayo waaya.
Waa bari, ha.
Okay, Ceelaayo wixii ka dambeeya laakiin waa Sanaag.
Meesha la dhaho
Ceelaayo wax ka dambe wixii Ceelaayo ka dambeeya waa Sanaag laakiin. Soma?
Ha, xeebta dee anigu waxaa ogaa xilli oo qaadkeeda looga soo geliyo Boosaaso marka diyaaraddu badda ka soo geliya imaano.
Ah, Allah Ciise, waa mahadsan tahay brother. Aad iyo aad.
Doomaha yar.
Yaasin, waa mahadsan tahay. Cabdinaasir, aad iyo aad. Hal iyo laba haddii ku dhimanta adiga.
Ani waxaa ii dhiman in mataqaanaa dadkaas masaakiinta ah ee maskaxda laga haysto aan dhibka lagu sii kordhinin. Haddii ay u baahan yihiin in la codeeyona, diyaar bay dowladda Soomaaliya u tahay. Maantana in wax la qabto oo waddanka wax lagu kordhino, mashaariic badan baa diyaara. Marka waxay kulligii ku fikirayaan ayaa waxay tahay inagu intaan haysanno yaana loo soo gudbin. Marka shacab ciduma celin karto, waayo dad magaalooyin u kala safraayo waaye. Waxaana aaminsanahay in laga guulaysanayo 100%, waxaan aaminsanahay in laga guulaysanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo golihiisa wasiirada iyo intii farakutiriska ee baarlamaanka ku jirto aan iska saari doono Ilaahay idinkiisa. Hadalkaygaas maanta meel ku xiran.
Ugu dambaynta, adigoo mahadsan, qaab kale haddii nimankan ay socon waayaan, qaabka ugu suuro galsan waxaan jeclaa lahay inay noqoto jawaabta ugu dambaysa aad naga siiso, qaabka ugu suuragalsan ee doorasho cod lagu qaban karo haddeeba is-hortaagaan, in iyaga ay hortaagaan, macnaha deegaanada ay ka taliyaan in la keeno ama gabadha ka ah hormuud ka ah ee guddiga doorashada in shaqadeeda ay ka fuliso, Sahro, inay shaqada Xalmirey inay ka fuliso haddii la hor istaago.
Sahro. Xalimirey.
Walaalow, habka ugu sahlan oo ugu qurxoon oo doorasho noogu hirgeli karto waa u baahannahay. Aniga laftii hadda Norway joogaaba tegi lahay, xakaas codkiigan baxsan lahay. Bal niyow, waxaan rabaa inaa ii sheegto.
Wallahi aniga diyaaraan ahay, Ilaahay igu ogyahay.
Ha wallahi jacaylka un qaba malay kartid inaan cod dalkaygu leeyahay aan bixiyo, wallahi billah. Marka saaxib, ii taabo marka saan see caawa waana dhegeysanayaan, waxaan dhegeysanaya madaxweynaha, ra-iisul wasaare, dhammaan dadka shacabka waana dhegeysanayaan.
Exactly, intaba waynu ka codaynaa cod aan inta anagu aynana matalin baanu dhiibnaa.
Kur madaxdii maanta qayb gashay caawa, kuwa Imaaraad ku shaqeeya waa ku dhegeysanayaan, waa ku jiraan qadka. Kuwii aan u shaqeyno Soomaalinimo ay ka tahay meesha u fadhiyana waana dhegeysanaya. Waxaan kaa rabaa marka, Yaasiino, adigoo dhan dhalinyara wax bartay ah, Yaasiino ku dhihinaya Cabdinaasirow, nin dhalinyaro wax bartay, muwaadina, bal caawa bal inaad aragtidaada nala qaybsato, habkee ugu sahlan ood is leedahay fariintaas ha gaarto madaxda, habkee ugu sahlan aad leedahay dadkan? Waxaan rabaa qofta fariinta su-aasha ugu dambaysa inaad saarto.
Aniga waxa keliya ila sahlan ayaa waxa ay tahay runtii haddii magaalada Baydhabo haddii la dhigo, dadka shacabka reer Baydhabaa nabad bay u baahan yihiin. Ilaa Tiyeeglow ilaa Xudur dadkooda nabad bay iskaga baahan yihiin. Inta ilaa haddii la geeyo Bardaale iyo mataqaanaa meesha la leeyahay mataqaanaa Gado iyo
May aniga imkaaniyaadkaas iyo jaaniskaas dheer ma haysana, ma ogtahay? Jaaniskaan fiirinaynaa, fiir, jaaniskaan fiirinaynaa.
Ciidan badanaa diyaarsan oon weli howl qabanin oo kayd ah.
Ha. Waxaan fiirinaynaa jaaniskan, waan fiirinaynaa codayntana inaan meel amnigooda si fiican loo sugi karaan fiirinaynaa. Haddana qaab cadaaladaysan, macnaha tusaale ahaan anagoo gobolka Baay, gobolka Baay hal degmaan ka doortay, tusaale ahaan caasimadda Baydhabaan ka doortay, gobolka Jubbaland waxaan ka doortay magaalada Galbaharey ka doortay, ama ka soo qabo laba gobol, gobol walba laba degmaa laga doornaa. Waxaan ka doortay Gado, waxaan ka doortay gobolka Galbaharey iyo magaalada Baar Dheeraan ka doortay.
Gado.
Tusaale ahaan Baydhabo waxaan ka doortay magaalada Baay iyo magaalada Buurhakaba.
Xudur.
Tusaale Xuduraan ka doortay. Waxaan fiirinaa markaas meesha ammaankeedu uu yahay 100%. Weliba xataa laba degmo hadday timaado, degmada dad badan ayaan qaadanaa. Tusaale ahaan Tiyeeglow iyo yaa dad badan qiyaasaan qaadanaa, iyo yaa Buurhakaba dad badan. Buurhakaba ah ka dad badan. Marka Buurhakaba waxay tahay waa tuulada, waa degmada Soomaaliya ugu tuulooyinka badan waayo. Waagii dowladda ayaa waxaan xasuustaa 220 tuulaa hoos imaan jirtay. Magaalada ku xigta waxay ahayd magaalada Balcad ayay ahaan jirtay. Saasay aan ku qaadan jirnay casharada ku qaatay waagi aan ciidamada booliiska kusoo biiraya. Casharadaan qaatay meesha ugu degmada badan Soomaaliya waxay ahayd ugu tuulooyinka badan magaalada la yidhaahdo Buurhakaba oo 200 iyo wamaa zaada lahayd. Waxaa la mid ahayd gobolka iyadan ka daba dhoweyd beled magaalada Balcad, waa magaalada ugu tuulooyinka badan oo dalka. Tuulooyin marka la yidhahdo waxaa waaye meelo waxaa waaye dad xoolo dhaqata iyo beerley labada iskugu jira. Marka inta badan waxaa waaye dad aad tuulooyinkooda u badan, dadkuna aad ugu badan, dad aad badan iyo Ha, Jowhar ma sheegaya, waxaan sheegayaa degmooyinka hoostaga Balcad iyo degmooyinka hoostaga maaragtay ii sheeg ilaa Jowhar ilaa Balcad waxay hoostaga ilaa macnaha 200 oo tuulo, tuulooyin dhan ayaa ku dhow maaragtay ayaa hoos tagta degmada Balcad.
Jowhar. Mahadaay.
Degmada maaragtay ii sheeg mahad ay waa badiyin, lama xisaabi karo, iyo maaragtay degmada Buurhakaba.
Mahadaay iyo
Marka waxaan rabaa ayadoo loo fiirinaa majority haddii la rabo ayaa la qaadan karaa. Waxaa la dhihi karaa Baydhabo laba degmo laga qaatay, gobolka Baay, gobolka halkaas laga qaatay. Marka celcelis marka la fiirsho 18-ka degmo, 18-ka degmo haddii kulleyta Somaliland shan degmo shan gobol ay haystaan, ka goy shanta gobol, maxaa soo haray 18-ka gobol?
18 marka shan laga gooyo waxaa soo horaysa 13.
13-kii haddii ay soo haraan, waxaa haddana imaanaysaa Puntland oo laba gobol ah ka gooydana, tusaale ahaan.
Waxaa soo horaysa 11.
11, 11, laba gobol oo Axmedo gobol la maqan iyo gobol Shabaab haystana ka goo.
9.
18-ka gobol sagaal ka mid ma haysataa?
Ha.
Sagaal ka mid ahay sagaal goob, sagaal degmo ayay leeyihin, sagaal maamul magaalo ayay leeyihin. Sagaalka caasimadood gacantaad ku haysa adiga haddaad tahay dowladda federaalka.
Nacam.
Sagaalkoodii waxaan haddana qaatay sagaal kale oo degmana waa qaatay. Sagaalkaas aan ugu talagalay 18-ka inay ii buuxsantaan rabaa. Tusaale ahaan xisaabtan wata waxay tahay sagaal iyo 18 degmo ayaan buuxiyey markaas. Ma fahmaysa warkeyga?
Haa.
18 degmo ayaan buuxiyey markaas. Waxaan halkaas ayaan doorasho ka sameeyey. Marka tusaale ahaan gobolka la yidhaahdo waxaad ka soo qabataa gobolkan hadda Dhuusmareeb. Waxaan soo doortay degmada Galbaharey, degmada Dhuusmareeb iyo degmada waxaan soo doortay, maadaama qaab ahaan loo maya, qaab ahaan qabiil ahaan wax loo doorto, waxaan soo doortay degmada kale oo maxaa waxaa qayb ahaan loo doortay. Waxaa loo qaybsaday Daarood iyo Hawiye iyo Dir ah wax loo qaybsaday. Marka Dirtu way ku yar tahay, laakiin Daarood iyo Hawiye ayaa ahaan loo qaybsaday qiisaan. Dhuusamareeb aan qaatay, Caabudwaaqna waa qaadana. Marka labadaas degmo ayaan kala qaatay, ayaan dhahay labadaas degmo ha laga soo galo gobolka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Dhuusmareeb. Gobolka Gaalkacyaa ku soo hartay. Magaalada Gaalkacyo degmo kalaan qaadana. Degmada Gaalkacyo kale waxaan ayadana waxaan fiirinaa, waxaan ku sameynaa meel kamid a celcelisaan ku sameynaa, degmo kalean kasoo qaadana. Jo waxaa ii soo hartay gobolka, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ee Beledweyne. Magaalada Beledweyne iyo magaalada Buuloburdaan soo qaatay iyada. Labadaas magaalo ayaan doorashada ka sameynaa. Waxaan soo qaatay gobolka Jowhar. Jowhara soo qaatay. Sug marka ukaadi.
Waa ku daynaa.
Waa ku daynaa. Jowhara soo qaadana. Marka Jowhar markaan soo qaatay, degmada kaleon soo qaadana waxay tahay degmo kale oo Jowhar oo tusaalahaan waxaan soo qaadanaa degmada Balcad oo kale aan soo qaadana.
Nacam.
Okay, halkaas doorashadii waa wax howlgal hal maalin saakay. Macnaha waxaan samayn karnaa in maanta la qaybso xarumihii wiigan la diyaariyo lagu codayn lahaa, 3 maalin lagu diyaariyo xarumihii, dadkana magaaladana square laga wada qabto, guri kasta askari walba albaabka istaag la yidhaahdo, dadkii soo wadbaxa la yidhaahdo, feelgal la yidhaahdo, xaafad kasto, degmo kasto, laan kasto, laba laba saddex meelood ka codeeya la yidhahdo, qofta qalinkeeda lagu dhigo la codeeyo, qofta hore u soca la yidhahdo. Ma fahamto? Saas laga dhigo marka. Halkaas ay ku dhamaato. Marka cayaarta ugu fiican aniga shaxdaas waa u fikiri markaan arkay nimankaan kulleyta wax kama soo socdaan. Axmedow, haddaad tahay mas-uuliinta meesha joogtaa, kaama aqli badno dadka, nagama aqli badno. Sidee ku noqon kartaa cod doorasho ah oo dalkiina 8% waxay noqonaysaa? Marka doorashadii aan sameeyey 50-50 ugu yaraan ayaan codkii aan qaatay. Markii 50% gobolka dadka Soomaalida 50% codeyntooda ayaan qaatay. Marka maxaa i hortaagan marka inaan aniga u baryotomo Axmed, maaragtay, ninkaan nimankaan qanshiirada weyn oo ninba dhinac u dhintinayo gedigood war Ilaahay abuurtiisa horta wax kama sheegi karne.
Handikaabka ummadda Ilaahay
Nimanka aqliga Alla ka qaadan dhihi kara, aqliga shaydaan ka qaaday. Ilahay wax kama qaada aqliga, waa dad shaydaan aqliga qaaday. Markaan maalin walba la tuugtamayo, war Ilaahan kugu dhaashay, waxyaabaha madaxa ku iga xanuun waxaa ka mid ah madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaa intuu tanasulay niman barsaabiya. Markaas inta soo baxeen u yimaadeen, markaas yidhaha, war maxaa in la qaybsamo? Bal aan dalkan xal aan sameyno. Bal fiir, Ilaahan kugu dhaashay, cisada u dhiman maxay tahay? Cisada u dhiman maxay tahay? Sharta u dhiman maxay tahay? Waa la sharfay, waa la ciseeyey. Marka waxaad fahmaysaa inaan dadaan isu tarin oo loo taliya yihiin. Cabdinaasir, waa mahadsantahay brother, waa mahadsantahay. Allah Ciise Cabdinaasir.
Waa horta runta markii laga hadlo, horta waa ay ku daadsan tahay nimankan runta markii laga hadlo, mana haystaan bibliotation ayaga maanta rabo.
Wallahi cajalkii isku soo gaabinaya mis.
Looma hakan doonaan, looma hakan doono runta markii laga hadlo. Marka mar walba shacabka cadaaladda ama nabadda rabaa muhiima. Dadku waa xanuunsan yihiin, dadku waa ay jiran yihiin, dadku waa ay dhibaataysan yihiin. Waxaa wax ka qaban karana waa dowlad keliya.
Nacam.
Marka dadku haddaysan daawadoodii isbitaal u furi karin ama caafimaad siin karin, ciduma hortaagnaanayso.
Cidda dowladda shaqaysanaysa aa helaysa taakuleynta dowladda. Waa mahadsantahay brother. Ciddaan dowladda shaqaynayn daaqadaa laga xirnaa, wax la siinaa lama leh. Aad iyo aadan kaaga mahad celina brother, waan kugu soo dhaweynaa si sharafta leh waqtiga qaaliga aan ku siiyey. Aad iyo aad fursad fiican aan ku siiyey, maadaama aad tahay dadka inta badan wacyigelinta qayb ka qaata. Aad iyo aadan kaaga mahad celina brother Cabdinaasir, oo aad iyo aadan mahad celinaa inta badan barnaamijyada ku taxan. Allo, asalaamu calaykum brother.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaa joogto adigoo mahadsan iyo magacaada?
Kambaala Saciid.
Kambaala Saciid, allah Ciise Saciid, kusoo dhow barnaamijka. Wala socota barnaamijka caawa?
Aad iyo aad.
Barnaamijka Saciid, kusoo dhow barnaamijka. Waa askarigii soo maa?
Aad iyo aad.
Allah Ciise. Qofta mar haddaan maqlo wax ma iloobo, askari wax ma iloobo moogta. Brother, kusoo dhow. Waxaan kaa rabaa inaan dad waqtiga aan la qaybsano u baahna. Shirki waa isla fahmnay in shimbiri hoyse ay ahayd. Warka shirku waa halkaas ku dhan yahay.
Caawa waxaan kaa rabaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinkaa tahay, ka soo qabo booska Xalimeerey joogtaa tahay, aad joogto caawa. Nimankii waa aragtaahoo xal waa laga waayay. Dowladdu waa u gurguuratay, wax walbay samaysay, waa laga waayay xal. Waxaan rabaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinkaa tahay inaad doorashadii qabataa un baahana. Caawa aragtiyaan soo jeediyaani inaad dhegaysanaysaan jeclahay. Waxaad adiga ka bedelay iyo waxaad ku kordhi leed iyo haddaad uga waafaqsan tahayba.
Maya, waa caqli fiican weeye, ma garata, oo ehliba ku Soomaali, ma garata. Calimayaray haddaa ahay inuu doorashadii oo baarlamaankiina ansixiyey, ma garata. Waxaan dhihi lahaa oo wax ku qaban lahaa dadka shacabka ah in la wacdi geliyo, ma garata.
Dadku waa diyaar, wacyigelin ma rabaan dadkan, waa diyaar inay codkooda bixiyaan, laakiin waxaan kaa rabaa shaxda aad ku kelileed.
Odayaasha
Puntland waa ay diiday, albaabka xiratay. Kismaayo albaabka xiratay.
la iskugu yeero.
Jubbaland ma dhahay, Kismaayo albaabka xiratay. Adaa lagaa rabaa sanduuq inaad meel geysaa lagaa rabaa. Marka sanduuq mankii waxaa lagaa rabaa inaad saddex ilaaliso oo doorto lagaa rabaa. Marka horeysa inaad eegto dhaqaalaha, inaad waqtiga aad beeqaanto waqtiga, inaad haddana meel amnigeeda aad gacanteeda si fiican uga haysa ay tahay, in aad si sahlan kusoo gabagabay karto aa loo baahan yahay. Marka saddexaas baa qiimeynaysaa. Marka horugal.
Horta odayaashaan iskugu yeeraya marka u horeysa. Nimankan odayaal baa meesha ku haya, ma ogta horta.
Waa gartay, odayaal la kumahayaan, iyagaa isku hay nimankaan, niman harfaana iyagaa.
Wallaahi hadda Puntland kuwa joogaa odayaashu, odayaal baa xukumo haddii yeelaan waxaa saasa looga saa loo yeelo, waxa hadalkiisa celiya ma jiraan, ma garan.
Oo madaniya dad hadalkiisa maqlaa oo dad hadalkiisa ku xiraa.
Odayaasha waa odayaasha wuu maqlayaa hadduu maalin baa
War niyow, ilaahay ka cabso. War maanta ka Imaaraadka xukume, war nimanka Imaaraadka xukume dan haddii reer Puntland uu maqli lahaa caafimaad welilahi ninkaasu. Laa ilaaha illa Allah.
Dadka ma maqlayo, dadka ma maqlayo odayaashu.
Caawa waa dhegeysana daniyow, caawa ilaahay aan kugu dhaarshay saaxiib, waa dhegeysanay. Caawa halkaas aan kaala hadlaya, hawadan kuu soo marina. Caawa ma fikir aad leedahay, go'aan aad leedahay go'i kara? Ma go'i karo go'aan aad leedahay. Hadduu go'i karo Soomaaliya wax la qaybsanay, laakiin go'aanka aad goysaa waa go'aan Abu Dubay ka soo baxa ama Dubay ka soo baxa.
War dhowr nin oo odayaala meesha ku haya, ma garata.
Umalay ma taas in odayaal ku hayan umalay ma Odayaal ku mahay muruqiisa ku jooga saaxiib, muruqiisa.
Adiga weydii. Marka caawa hadday yidhahdaan, caawa hadday yidhahdaan waa inay yeeshaan waxa dowladda ii soo jeedo, waa inay yeeshaan, way yeelayaan, ma garata.
Walaalo, muruqiisa ku jooga, dadna baryi maayo, baryana kuma joogi, muruqiisa ku jooga, maslaxad dad kalaana ma yeelo. Imaaraadkana waa ku xiran yahay.
Dadku waxay dhegeystaan ayaga ma dhegeystaan, dadku waxay dhegeystaan odayaasha, ma garata.
Hantidii shacabka Soomaaliyeedna waa qabaa. Ma reer
Dadku odayaasha dhegeystaan, ma garata.
Odayaashaa dhegeysta, odayaal jaqo jiif la yidhaha bisaa jooga, odayaal la odayaal Puntland odayaal male. Oday hadday leedahay waa odayaal lacag ka qaata iyagoo jiifa, jiifkood loo keeno oon hadli karin oo meel lagu xiray.
Marka Waa sidaa weeye, waa sidaa weeye, waa sidaas weeye, ma garata.
Ma hadli karaan odayaal hadli kara maaha sidii koonfuroo kale dadka odayaashu ay rafanayaan oo isay rabaan hadlayaan ma aha, ama Xamaroo kale odayaashu, oday aad arkaysa jaahila oo caawa wuxuu rabo la soo istaaga microphone, iyo oday xariifa oo xariiftamaayo, iyo oday maarata hermagaala, iyo odayaal isku xagga.
Marka
Waxaa waaye adiga wax ka jirta dimuqraasiyaa jirta hadal ah, laakiin meeshaan dimuqraasiya meeshaan dimuqraasi haddii caawa laga hadlo daaqada looga soo dhaca, markaasaa caawa sidii roob loogu soo dega dhigay ciidan loo samaysta argaxla dirirka oo caalamku kaalmeeyo Ayaa
odayaasha ayaa waa sidaa weeye, sidaa weeye, laakiin way lacagta la qaybsadaan. Lacagtay la qaybsadaan, ma baqayaan, ma garata.
Lacagta la qaybsante may lafteeda fiiri, nin wax cuno xushee la yiri mugta, ma fahamta? Marka aayahooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iibsadeen mugta, ma fahamta? Marka aayahaada, cisigaada iyo carruurtaada mustaqbalka haddaa iibsato ayaan dar aday ku haystaa.
Hadda Hadda soo dhigta haddaa dowladda samayso, dowladda xaggee iyo waddanka haddii kala jaban yahay oo nimankii go'go'yada qayb iska haystaan, maxaa soconaya?
Adaan kaa rabaa adig fiiri, adiga dowladaa tahay, dowladdan waxaa laga rabaa hawsha loo ogmaday ayaa waxaa ka mid ah inay doorashooyinka qof iyo cod ay gaarsiiso. Saxiixa haysta, wax walba haysta. Adi caawan kaa rabaa, xawiiraa tahay, sanduuq meel dhig, waxaas anan u baahnay, sanduuq meel dhig, hawsha aad qaban lahayd meesha dhig la sheeg bal caawa. Oo, ya ha dhihin adiga waxaas maandheeda haystaa, awood haystaa, dalka wuu sharciyey, madaxweynaha seexa ugu dambeeyey.
Sanduuq
Waxaan rabaa fulintiisa un baahanahay.
Fulintii haddee waddanka xaggee waa laga fulinaya weeye.
Inta la waa inta adigu aad deegaanka haddii aad tahay dowladda federaalka, inta aad deegaanka aad gacanta ku haysto, inta aad ka fulin karta ka fulinaysaa.
Xalimiyada maxay Intii waddanka de kala bar baa, saddex meelood meel baa, saddex meelood meel baa dowladda gacanta ku haysa, ma garata.
Oo yaa ku yirsa saaxiib, xisaabtaas qaldan yaa kugu dhuftay?
Gobolka Gedo,
Ha.
Muqdisho.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Dadka xisaabta laga qaldaam laa dhulka ma taqaanaa malaynaa saaxiib, waan ku bararta ukaad dad badan adiga kulmay laftaa kula yaamaaya, adoo weliba askari ahayn aqooni, laakiin askari aan deegaanku ka soo jeeda aan ka badan aqoon karnaa tahay.
Dhulka Soomaaliya lambar one waxaa lambaray ka leeyihin aan ku sheego. Caasimadda lambar koowaad waay, lambar one gobolka Xamar ayaa iskale. Xamar markaad ka baxdo, sida furaha boostada loo kala qaybsado waay. Lambar one waa Xamar waay. Lambar two markaad aaddo waxaa waaye Shabeellada Hoose waay. Lambar two markaad tahay, lambar three waxaad tegaysaa Jubbada Hoose. Jubbada Hoose waa Kismaayo, waa la socda. Kadib waxaad tegaysaa lambar four oo Jubbada Dhexa ah, ma fahamte? Waa Bu'aale. Kadib waxaad tegaysaa ha alloodan beer ku dhiman. Waxaad tegaysaa lambar 1, waxaa waaye lambar 1, lambar 2, lambar 3, lambar 4. May, lambar 4 waxaa ahaa Baydhabo, lambar 5 waxaa ahaa, aan u malaynaya, Galbahaarey, lambar 6 waxaa ahaa Bu'aale. Ma fahamte? Dhegeyso marka, lambar 6 Bu'aalaa lahaa, Bakool lambar 7 inuu ahaan jeclaa. Marka halkaas guduba. Kadib waxaa imaanaysaa Jubbada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexaad imaanaysaa. Marka qaab ahaan, qaabka hadda aan kuu sheegaya aan ku fahamsiina, dhegeyso. Hadda inta la haysto, gobollada la haystaan kuu sheega. Horta Axmed Madow waxaa haystaa magaalada Kismaayo. Adiga Jubbada Hoose oo dhan baa maqanta iska dhe, Jubbada Hoose o dhan waa maqantaa iska dhe, Jubbada Dhex waa maqantaa iska dheh. Laakiin xisaabka haddii la yidhahdo Jubbada Hoose waxaa waaye shan gobol, shan degmo ayaa hoos tagta. Jubbada Dhexana waxaa hoos tagta saddex degmo. Meeqa halkaas la isku yidhahda? Waa todoba degmo, soo ma? Mise waa sideed degmo? Waa sideed degmo, soo ma?
Waa sideed, waa shan iyo shan iyo saddex waa sideed.
Sideed, soo ma? Gobolka Gedana waa toddoba degmo waa.
15.
Marka haddii aad toddoba ka mid a aad haysato, waxaad ugu baahan tahay mii sheegi karta inta kale weliba xisaabka ay qaldan, xisaabka ay qaldan weliba waxaan u malaynaya nin Jubbada
Hadda doorashada isku dhex Doorashada xaggee la geynaya? Doorashada caalamkii iyo dadki waa inay kaa aqbalaan, ma garan.
Yaa maadaa u baahan inay kaa aqbalaan? Adiga inta awood u leedahay geysanaysaa, awooddu meesha awooddaada inta awood u leedahay codka gaarsiinaysa. Intaasaan Soomaali mateli karta. Intii aad adigu awood u leedahay unbaad gaarsiinaysa. Hadda Afghanistan, Bakistan maarata, laba gobol waxaa jirta aanan la firi. Bakistan firi.
Hadda Way ka dhacdaa.
Maya, Bakistan maarata, Bakistan maya, Afghanistan ma Bakistan soo dowlad weyn oo nuclear haysta maaha hadhe.
Laakiin doorashadii
Afar gobol oo kamida kama dhacdo doorasho kawar, weligeedba kama dhacinba. Sababta loo yeelana waxay tahay amnigeeda ayaan gacanta aana ku jirin. Waxaa kamid a gobolka Kashmiir oo inta badan maarata Kashmiirta Bakistaani iyo laba gobol oo kale ha isku haystaan, iyo laba gobol oo kale oo Afghanistan diris la door, saddex gobol xitaa ma aqaana, doorashaba kama dhacda.
Kashmiirta Hindiya isku
Ma fahmaysaa? Marka Marka fiiri, haddii aan dowladdu aysan gacanta ku haynba, xaqab u male inay dowladdu doorasho ka qabataba meelaysan xaq u haynin.
Doorasha kama dhacdo.
Haddii uu yidhaahdo kan la yidhaahdo meeshii xaq u leh ayaa inta kale mateli karta. Haddii aad dadka hesho 70% 30 aa hesho, 30-kaasaa dadka Soomaaliya matelaya.
Waa sida doorashada laga heshiiyaa laleeyahay. Doorashada aan ka heshiina lasku haystaaye. Doorashada baa lasku haystaa,
Ma laga heshii karo, ma laga heshii karo. Nin heshiis shisheeye soo galay, shisheeye nin heshiis la soo galay lama heshii karo. Dad Soomaali lama heshii karo. Dadkaan anaga hore aan sheegnay, waxaan ku yidhi hadda shirki Jabuuti xumaa ka soo baxay, guddi la magacaabo ma maqashay marka lasoo kala tegaya? Waxaa ku baxay shaqadiisa guddiga shaqadiisa kormeer xataa lagu hayana soo taliira maaha. Annagaa gacanta ku hayna soo Jabuuti ma dhihin. Waxay qabteen maa jira? Waa shimbirayo, waa shimbirayo heesa, waa dadka u sheeg, waa caalamka u sheeg, halkaas uga dhuumo, waa uga siibo halkaas. Maqli jirta adiga? Uga siibo maqashay?
Aad iyo aad.
Waa uga siibo. Laa ilaaha, hor dadka inay fahmaan waay. War haddaad aragto shir guddigan farsamahan uga tagan arrintaas dad maqasho wax ka Soomaaliya dhexdeeda, waxaas waxaa waa shimbirayo, waa shimbirayo heesa waay. Marka Sacid
Shirkan caawina meesha waxba ka jira waa loogyahay, ma garan.
Waa gad.
Guddigan waxa waa hadda
Marka Sacid habaha u arkin aan ku dhahay. Waxaan rajeynaa Dadku nagama aqli yara, madaxdu nagama aqli yara, waana dhegeysanayaan, waana maqlayaan.
laga dhiganaya afgobaadsi, ma garan.
Dadka Soomaaliyeed ciddii maanta cod diyaar u ah yes waxay yarnaan inaan cod inuu bixiyo diyaar u ahayn. Cod ninaan diyaar u ahayn inuu bixiyo, yaan u xayirnaan nin cod diyaar u ah inuu bixiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inta gacanta dowladdu ay ku hayso inay shacabka Soomaaliyeed matali doonaan, ayagana codka biqaadi doonaan insha Allah. Ilaah idinkiisa cid hor istaagi kartaan ayna jirin, ilaah idinkiisa. Sacid, waa kaga mahadcelina, aad iyo aadan kaga mahadcelina, aad iyo aadan kaga mahadcelina, brother. Waana kaga mahadcelina sida waqtiga qaaliga nooga hurto.
Okay, thank you so much.
Brother master Safi Tunjibshi, Allah Ciise Safi UK Tumuje Safi Tumuje, haye, kusoo dhawo Soomaali Wadani TV. Haye, caawa waa habeenkaad. Haye, caawa xalimiirayaan caawa kaa dhiga su-aashii barnaamijkii aan kaga hadlaynay oo ahayd shirku wuxuu ku dhammaaday. Horta markuu horeysa taabanaysa, kadib su-aasha kuu taagan waxay tahay xalimiirayaa tahay saa doorashada u sameynay inaa ii sheegto. War dambe la sugaa ma laha ileen. Haye, horta shirki gal, shirki gal wax ka soo bax. Horta shirki gal, shirki gal marka hore, shirka aragtida, shirki gal horta marka horeysa.
Horta shirka geedi baa igu jiray arrintaas waa arrin baa maqlay nimanka inay diideen.
Maxaa maqashay? Naga dabageey waxaad maqashay.
Oo dowladoo dhan macnaha ka carab laalaadinaya arrin gooni ay rabaan. Marka waxaa fiican in mowqifka maanta Soomaaliya arrinta ay taagantahay in la fiiriyo, jeebkayga maxaan gishtaa iyo calooshayda maxaan geliyaa in la fiiriyo ma aha.
Ii kaadi saafi, adii qadkaad internetka ugu jirtaa, bal sug sug, waxyar ii kaadi adigoo mahadsan. Ka qaybgalahan hal daqiiqa siin, wax yar siinna, sug bal adoo mahadsan. Halow, magacaadii, meeshaa joogto? Soo Maraykan, Sweden kolley, magacaada?
Walaalkii, waxaan joogaa waxaa la Cabdikariim Gentleman.
Mr Gentleman, barnaamij waa la oo jooga Sweden.
Si fiican buu.
Gentleman, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV.
Brother, waxaan rabaa inaan kuu sheego nimankan joogo Dhuusamareeb laga shekeynaya wax yar.
Haye.
Aragtidayda.
Naga dabage aragtidaada, haddaa xogaysaan waad noo gudbin kartaa, haye.
Barow, aragtida ah waxay tahay niyo nimankan meesha joogo wax ka soo baxayo meesha ma jiraan.
Maba ka soo bixin ba, haye.
Sababtoo ah nimankaan ma rabaa in koombooyin la karsado magaalooyinka ay haystaan.
Hawaa sax, hadda adiga aan lagu dooranay ama doorasho aad helin, maxaa lagu sababta waxay tahay iiga bedelo dhaqaale iyo dana gaar iiga bedelo codayntaada si adigu mar labaad kolleyto adaa lagu dooran doonaa. Waaba caddeeyba dan waaba caddeey, wuxuu yidhi Farmaajo oo adaaba lagu dooranaa, waa iska caddahay. Walaal, waxaan kaaga bedeshay si 25 mil miiskii saar waa lagu haystaa, anaa lacagta dalaq siiyey. Haye, hadda wax kale ii sheegi karta dhile waay.
War nimankaan wax lacag la siinaya male, walaal macaan.
Waa gartay, bravo.
Nimankaan xataa wax yeelan xataa abu macaan ma jiraan. Waddankan madaxweyne leeyahay, ra-iisul wasaare kheyraa joogo, guddoomiyaha baarlamaankaa joogo, xildhibaanaha joogo. Waddankan waddan dastuur iyo sharci ka jira waay, maaha waddankan waddan oo qof kastuu horaba uu sameynaya maaha. Xaliimo Yarey go'aankii ay qaadatay kaasaa dhab, kaasaana lagu socon doonaa. Marka nimankan Puntland joogo haddaan kaaga sheekeeyo, nin waxaa jiro la dhaho Faroole, senator waaye oo ku jiro golaha sare, maba yimaado bano, garow dhex fadhiya. Waxaa jiro nin la dhaho hal weys, hal maalin imaan, hal maalin.
Waa la ogyahay.
Mushaarna waa qaata. Haddii loo diido Puntland waa xanaaqaysaa bano. Marka broor, meeshaas waa meel dad yar ay leeyihiin ay isku koobeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaa meelo badanaa lagu codeynaya, Galmudugaa lagu codeynaya, Muqdishoa lagu codeynaya, Baydhabaa lagu codeynaya, Baraa waa lagu codeynaya, Markaa lagu codeynaya. Waana bilow fiican saan u arkay aragtida bro.
Suuriya markii saddex markii loo qabsho laba qaybood ayaa qayb ka mid ayaa codeynaysay. Qayb waa qaybo maqan, qaybna waa qayb baaba'san oo dadkii dagaalo sokeeye ay ku baaba'een oo dadkii ka qaxeen. Saddex markii loo qabsho hal wadankii saddex gobolis marka saddex loo qabsho hal qayb ka mid ayaa codeynaysa. Waana wax dhacayo saas oo ma faham.
Abo dhaqan xun oo waxaan qabi jirnay xildhibaanka inuu $1 milyan ku imaanayo booska.
Waa sax.
Waxaan qabi jirnay, maxaa la dhahaa, ha yimaada nuux mabe, waa nin aan waxba aqrinin, waxna aan qorin. Haddana meesha markuu xildhibaan noqdo oo wuxuu rabaa haddana inuu wasiirkiisa qabiilka la haddana uu keensado isaga qabiilkiisa markaas uu shaqo siiso. Marka systemkii oo dhan aa dadka qaldan, brother. Marka nimankaan nabad iyo nolol ana waa taageersanahay, meel fiican nagu wadaan, barwaaqaan u soconaa, kumarna waa ugu bishaariya Soomaali inaan meel fiican aan ku socono.
Allah Ciise, hanaan fiican oo dariiq fiican oo dowladnimaan oo hadda dariiqaas ayaanu lugta ku saarnay kuna taaganaa leedahay.
Exactly. Maxaa dhacay? Ani waxaan u arkaa Farmaajo inuu yahay weli Ilaahay noo soo diray.
Allah Ciise, maasha Allah.
Ra'iisul Wasaare Khayre waxaan u arkaa weli Ilaahay noo soo diray.
Maasha Allah.
Maxaa la Xaliimo Yarey waxaan u arkaa weli Ilaahay noo soo diray. Maxaa dhacay? Doorashooyinkan doorashadii ka horeysay ma jiri jirin guddi doorasho oo dhisan oo nidaamsan ma jirin.
Nacam nacam.
Hadda waxaa jira guddi doorashooyin oo nidaamsan oo dhisan oo sharciyeysan iyo xisbiyaalo fara badan oo diyaar u ah inay tartamaan. Marka laba nin aa waxay rabaan wixii dhan inay afduubtaan. Maanta la is afduubanaya maan aad ugu xumahay. Wixii loo bartana la heli maayo maanta saxwo. Marka niyahow, Axmed Mudow waa iska dhaawac, waxuu iska haystaa 2 sano oo kumeel gaara, hal sano waa ka dhamaatay, sanadka kaleta cariiri kaga jiraa. Hadda wuxuu ku gogortumaya waxay tahay, warnimayahow, 4-tii sano halaysiiyo aan la shaqeeya xataa ma fahamtay? Marka meeshan waxaa ka imaanaya malag, waxaan ku sheegaa go'aanka ugu dambeeyo baarlamaanka Soomaaliya qaadanayo. Nimankii kuraasta fuuli jiray iyo kuwii firimbiga yeeri jiray.
Noo soo noqomay war, noo soo celin, noo soo celin, noo soo celin, hana laafaa.
Loo baahan yahay maxaa dhacay?
Maxaa dhacay isagoo xildhibaan ah oo sharaf leh oo codkiisa si clear u dhiiban karo Ah Soomaalinimo matalo inuu tarinka soo qaato.
Inuu miis karo. Ilaahay aan kugu dhaarshay.
Oo hal sano jir ah oo meesha ka dhex yeeriyo inuu ninkaas ka imaado oo kursi ku dhex istaago oo gacmaha ku taagtaagto, waxaad dareemaysaa nimankaas inay ogaasta xataa wax fiicnaysan ahayn.
Dad macnaha ehel u ahayn, maarata ehel ba u ahayn, macnaha xataa aqoon iyo damiir iyo aqliba intaba saxaab u ahayn.
Waxaas dhan wuxuu u sameynayaa Axmed Madow
inuu ku raali gareeyo, bravo, signaal u diraa.
Dani ra'yigiisa xataa ma aha hadduu xataa ahaan lahaa inuu si ka imaado
Allah Ciise, Allah Ciise, brother, waa mahadsan tahay, adaa kaaga macalin, waqti fiican aan ku siiyey si gabadha kaaga horreysay aan u galo. Allah Ciise, waa mahadsan tahay, brother, brother. Allah Ciise, Allah guulayso saaxib. Abbaay raalaaw saafi, maadaama uu qad lacag ka hadlayay, hay horugal saafi, hay.
Waxa waaye horta nimankan Kismaayo, ninkan Kismaayo haysta iyo Garowge, shacabka Soomaaliyeed ee ku hoos nool waa dad Soomaalinimada u bisil, waa dad doonaya dowladnimo inay helaan. Gobol walba iyo degmo walba ama magaalo walbaba dadkii hadday codayn lahaayeen, waxaa laga yaabaa haddaysan dowladda dad Soomaalinimada dhuuxa kaga jirto oo aamin ah oo saafi ah haddii aanan la helaynin, haddii la heli lahaa ayaa wanaagsanaan lahayd horta codaynta haddii la dhaho.
Waa garta.
Maxaa dhacay? Ummadda qaaraan internetyo haysanin, ma fahan? Warqado wax
Yaa u baahan walaalay, laakiin yaa u baahan? Gacantaa la iska calaamadeenaya, gacantaa la iska calaamadeenaya. Cid inta la codeeyo sanduuqada gacanta laga codeynaya, qof walbana warqadii raacayda codaynta, ma fahamta? Walow dadka is waxooda qori aqoonin. Halo.
Halo.
Ha, horugal, haye.
Ah. Marka dadka bini'aadanka waa tabar yar yihiin, internetyo ma haystaan, dad baa maxaa la yiri keliya ku nool, ma fahamta?
Ma gudaha laakiin raadiyaal badanaa jira, aada active loo yahay gudaha, saa anagu dibadda ula soconay ka fiican aad ka badan ula soconay.
Dadka dowladnimada u bisil qaarkood raadiyana ma heli karaan, awoodda uma laha qaarkood. Marka maxaa la yiri oo markii la yiri dhexe tobankii ilaa xasuustaa foorkii ayaa qoryeenta ahaa markii qabiil qabiil isu dagaalayay.
Ha, codkaada gogo'ay.
Oo lasoo saaray joornaalo, in lasoo saaray joornaalo oo maxaa ahayey lagu kala qorayo qabiilada iyo Maanta tiknik, haa, tiknikadee la qabsaday iyo waxyaabahaas oo Soomaalida qaar ayaa waxay ku qaataan, Soomaalida qaar ayaa waxay qaataan wixii indhahooda ay qabtaan, ma fahamtid?
Ha, dadka la isku diri jiray. Hadda lafteeda fiiri, adiga hadda laftaa taasaas sheegay sawiraan habeen maalin oo Soomaali joogaan laba diiqo dagaalamaysa arkay, mogta? Marka weliba uma diyaarsaneen diiqyadii, marka dagaalkii aad dagaalka macnaha dhamaad ku dhowaan ka gaaray. Markaasaan muuqaal yar ka duubay, muuqaalkii yaraa markaan duubay janalka YouTube-ka aan kunayla aan geliyey. Isla markii janalkii waxaan ku qoray dagaal faraha looga gubtay aa meeshaan ka dhacay. Marka aniga lafteeda markaan dagaal faraha looga gubtay ku dhac aan qoraayey, macnaha uguma jeedin dagaal qabiil, uguma jeedin mogta, digaagana kuma qorin dagaal faraha looga gubtay meeshaan ka dhacay, daawasho wanaagsan ku qoray. YouTube waxaa habeen maalinta keliya siyaaratay ugu yaraan 3000 oo qofaa siyaaratay. Waa la yaabay, mogta? Macnaha fiiri, dadki haddaad wax kastoo wanaag ku qortana, dadka marka waxay jecel yihiin sharta lafteedu, waxaa waaye dareen gaara u hayaan. Waa laba loo fiiri karo, laba loo fasiri karo. Dadkii oo dhib kusoo koro inta badan oo dhibka necab ay ku qabaan iyo inay la socdaan dareenka wacyiga jira, inay waxa dagaal kas wax kasoo dhacay si ula socdaan oo dhig gaar ugu hayaan oo arkaysa. Marka hadda waxaan arkaynaa laakiin in dadku faham fiican ka qabaan sida doorashadu tahay iyo raggan waxa ay yihiin. Dadkaana way soo koreen, nimankan hogaami kooxdada ah oo hogaami qabiilada ah ee hogaami barasaabyada ah, dadku way soo naceen, way soo koreen. Kii aan dowladda la socon karinna waxaa waaye dadkii deegaanka uu xukumo ma jeclaanayaan, mana jecla, ayaguna way sog yihiin.
Horta walaalow, khayr Allah ku siiyo. Sidii wadani maxaa ahaye qaybta weyn aad ka qaadatay, Allah khayr kaa siiyo.
Amiin.
Walaalow, waxa waaye saddex maado unbaa fiicnaan lahayd in la sameeyo. Maado waa maado shacabka Soomaaliyeed waxba iyaysan dhegahooda ama indhahooda wixii lasoo qoraa yay yaqiinsanin inay run tahay. Waxaa waaye dad waxaa jiro marin habaabin ah, websiteyada soo qoro, Facebookyada ku jiro, YouTubeyada ku jiro, maanta dhan.
Ku albaxan aba hadda ku albixin lahay firi, hadda ku albixin wax kasta looma sheegi karo. Waxaad soo qorto waxaa waa dadkii waxaas ku shaqaysan jirinna way ka baxeen suuqa, ma fahmaysaa? Waan la ogaaday. Markii dadku waa laba nuuc, waan ku sheego. Nin raadinaya santiyo YouTube ka raadinaya waa midda koowaad ya, waana dadka inta u badan waa santiyo dadka YouTube ku raasha iyo dad kooxo qowlista u shaqeeya oo lacag ka qaata. Tusaale ahaan waa kooxo isbiirsaday oo koox si koox ahaan u abaabulan. Dad aqoon lama aha, aqoontooda waxay noqotaba inay afka xoogla noqdaan. Afka xoogla waxaa la yidhahdaa qof alla qofkii in afkeeda ku xoogsato waxay rabta ka sheegto, waa afka xooglayaal. Afka xooglahaas marka afka wax kusoo dhacsataa beenta, waana reer dhaar, waa reer dhaariica baa la yidhahdaa. Dhaarta aad ugu badan tahay, beentu aad ugu badan tahay. Waxuu shalay sheegay, wuxuu maanta sheegay kale ma yaqaano, meel uu socda ma yaqaano. Wuxuu wataa duka cambaar bis wadaa iyo ceebeen bis wadaa. Maalin kasto dad uu cambaareena, dad wax ka sheega, dad unbuu ku dhegan yahay, mar uu isgaarsiin ku dhegan yahay. Waliba iyaga laftooda qoladan tusaale ahaan ay dadka inta badan tuugaba iskaga badan yihiin. Oo haddaa fiirsata ganacsatada lafteenu ganacsato sharciyeysan ba haddaad u fiirsa aysan ahayn oo si qaab dar wax ku raadinaya. Laakiin asuu laftiisu markaas dad Soomaali jacaylkood iyo dana Soomaali u nixi maaye. Maruu isgaarsiin ku dhegan yahay, maruu koox ganacsatada kale ku dhegan yahay, mar shirkad kale ku dhegan yahay, maruu shakhsiyaad siyaasadeed ku dhegan yahay. Intuu waxa ugu dhegan yahay waxay tahay in uu ka cuno lacag ama uu nin kale uu lacag ka qaatay si hay'addaas loo ceebeeyo. Koox waa saas horta, oo kooxdaas waxaa la yidhahdaa maaragta isha afka xooglayaal waa. Afka xooglayaashaas marka waa tiim isku xiran waay. Hadda waxaan arkaynay dadka ugu dambeeya hadda baraha bulshada caan ka ahaayo, inta badan weerar ku ahaa wiil yaroo isgu laftiisu dhibaato kala kulma Soomaaliya, Xamar tegey, lacagna mas-uuliyad ka ahaa, wuxuu mas-uul ka ahayna soo dayacay, ama ha dhaco ama ha soo dayacee, asiga laftiisii in la maaragta isheeg sidii baraha bulshada waxyaabaha ka dhacaya arkaynayo asoo ahaa tuug tuug in lasii dhaca rabi, waa tuugnimo ku keenay. Shalayda dadkii dad Soomaaliya u dhibtay wixii loo dhibtay, wixii si la rabayna inuu asiga Ilaahay baa og, laakiin waxaan fahmaynaa in asiga laftiisa weerar lagu soo qaaday, hayado badan, dad badan soo weerareen asiga laftiisa. Weerarkii laftiisa haddii xataa laftaada aad xoolo islaama hayso in lagaa qaado la isku dayo, qof walba hunguriynayso, adi laftaada marka dambe hunguriga gelaa, adi laftaada waxaa ku leedahay dadkan baa weerarayaane, adumaa marsatid, adaa hadda ku raacaysaa ceebta ku raacaysaa. Marka waxyaabahaas o dhan waa arkayna, waa weysteen oo hadda lafteeda waxaa arkaysaa marka iyaga laftoodii ceebaalka dhacaya waa arkayso, ma xishoodaanoo ceebta haddana ayagoo qaatay wixii ayaa haddana warkiiba iskama dhigayaan dad wax qaateen. Marka kooxdaas waa jirta iyadan, labadaas kooxood baa ku dheeraada warkoodii. Ha.
Midaas waa midaas oo Soomaalida inay inta ku garaadin noqon, ma fahamtid? Midda kalena waxaa la rabaa dowladda hadday nimankan soo qaban weysay oo nimankan maslaxad diideen oo dowlad dhan oo dad xukunto oo adduunka laga ayeysan yahay Muqdisho intay ka baxday u tagtay fadhigooda ugu tagtay, ayagoo barasaabyadii oo gobollada ah loogu tegay meeshii, oo qabiilo aad u jeedid raba inay dowlad noqdaan, oo la rabo meeshooda inay ku xirnaadaan rabaan, oo rabaan inay waddanka ciday rabaanna soo geliyaan, ciday rabaanna ka bixiyaan, lacagaha yaryarkana ay iska fiirsadaan ayaga naftooda. Dowladda waxaa laga rabaa marka nimankan in cunaqabateyn ay saarto.
Bravo. Kana tashato, kana tashato.
Hadda fiiri madow sheekada inay iga kala dhuntaan diidaa moogtahay. Sheekadan maanta dhanaan ku fakiraya, mar walbana waa ku fakiraa.
Haye, ii sheeg.
Hadda Etoobiya fiiri, maalin dhaweed nin fanaan la dilay. Markii shacabka ay kacaan, internetyada iyo taleefanada ay ka xirtaan. Internetka iyo taleefanka markii lagaa xirana, awood ma lihid aad isku gaarsiisin ama wax aad ku dhaqdhaqaaqisiin.
Waa sax.
Qoladii rabatay markaas waddanka inay dhibaatayso, ma fahamtid? Marka aniga waxaan rabaa haddii maadaama Axmed iyo Saciid ay diideen wanaaggii iyo walaalnimadii iyo gogashii loo fidiyaba ay diidayaan, Muqdisho markii loogu yeeray ay diidayaan, xataa ninka la dhahaya Muuse Biixi la dhaho, ma fahamtid?
Dhaqaale laga xiro.
Wuxuu rabaa Muuse, wuxuu rabaa inuu wadankii oo maxaa ahaye gobol caasimadii labaad ee Hargeyso qabiilka asaga ku heegaarsan, wuxuu rabaa inuu Thailand waa aragtay, China markay dhahdo Thailand waan go'ayaa si lagu dhigo waa aragtay. UK, Scotland oo qabiil kale Yurubiyan ah oo Ingiriiska haysan jiray ayaa waxay damceen inay go'aan, waa laga diiday, no waa la yiri, because hadday go'aan waxaan ka baqaynaa dheheen wadankeena inuu dayacaad soo galo oo cid walba lugta soo geliso.
Waa sax, waa sax.
Waaba Soomaali oo isku af eh oo isku.
Diin ah dad kale af ahaa ayaa diidan in ay go'aane oo loo diidaye. Muusena dhinacaasuu ka taagan yahay oo Taiwan uu leeyahay ayadaa ay aqoonsanaysa oo Taiwan waxay aqoonsatay
Hida hidaa ma la aqoonsaneen. Waxaa fahmaysa ma derbiga dambe soo taabsteen siyaasaddii, waxaa dadka siyaasad ismidaaminay galeen, waxba dhowrmeen, alow dhagaxay soo daadu wa.
Marka waa tii Jabuuti waa tii looga yeeray.
Macnaha adduunyada haddayna diiday, adduunyada haddayna diiday dad.
Jabuuti intaa looga yeeray, asagana waa tuu markuu Hargeysa imaado khudbad la istaaga oo dadkii uu qancinaya qanciyey, ma fahamtid? Marka Etoobiya warkeedan kuu waday waa tii fanaankii Internetyada iyo taleefanada la xiray.
La dilay, ha. Waa sax.
Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baqan meeshaan jabhado isma dagaalayaan, waa dowlad iyo jabhado waa waxaan.
Waa sax.
Dowlada iyo dowladan oo Soomaaliya matasho oo adduunka dhan laga ictiraafsan yahay oo United Nationka gacanta ku hayo ayaa qabiil rabo in uu qabiil rabo qaran inuu noqdo oo gobolladii xirto oo haddana fiiriya midaan kaa tusayaa. For example, waxaaba la dhahayba haye, okay, qabiilkaagii dowlad adiga golka weyn dowlad noqaa la yiri, Kismaayoy dowlad noqaa la yiri, Hargeysoy dowlad noqaa la dhahay. Fiirsayaa walaalo. Meeshii dadkii meeshii la rabay inuu dego, haddana qabiiladii unbaa hub intay dowlad ahaan u qaataan ayagii haddana isku qaylaya, ma fahamtid? Dhibaatadii meesheeday taaganta, qabiilkii oo dowlad noqda haddana dagaalkii meesha ka bilaabay. Xuduudaydaa soo gashay, badaydiyaa inta kasoo taabatay, inta ii xirneed waa adiga qolkaagii ah ilmahaaga ay leeyihiin Aniga meeshaan kabahayga saarayn ha iga taabanin.
Isu dagaalaya.
Kursigaana anaa geeskaa miiska qabada anaa geeskaa iskala ha soo taaban kulaha. Hooyadii waxaa laleeyahay miiska dhinaca kale wiilkii ku cunay iyo gabadhii geeska kale ka cuntay, islaanta intay soo qaadatay inay tirtirto rabto aa cunugaas wuxuu leeyahay geeskayga ha iga tirtirin miiska qadada, waayahay geeskayga ha iga tirin, geeskaa tirtir. Macquul miya taas? Jikadaadii aan wax ku karsanaysay hadduu ilmahaaga kale xataa mid walbaba uu keensado, maxaa ahaye, bahashii lagu karinaya cuntada uu keensado, haye uu dhaho aniga inteyda masanaan ku karna korontada reerka, marka dhaqaaliheeda meeshaas maku baaba'day mise maku baabi'in?
Sax waay.
Haye, gurigaagii oo hal albaab laga soo galayo haddana aniga fadhiga xirto oo wiilkaagii qolka dhexe xirto oo kii kale xirto, haye albaabkii uu wiilkaaga fadhiga uu xirtay hadduu intuu qofka rabo fadhiga soo geliyo, adiga dabaqi saarnaa ama fadhigaagii ama jiifkaagii ma ku badbaadaysaa cunugaagii dadka uu soo geliyo?
Maya, maku baadis.
Soomaaliya saasay lamid tahay. Qabiiladan waxay rabaan inay dowlad
Waa maasan tahay. Su'aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo adoo maasan.
Wax yar, wax yar, Axmedow, wax yar abow. Ma dhamaystirin, wax yar waa.
Haye.
Waqti inaa aan kaa dhameeyo.
Haye, dhamaysto, haye.
Farmaajo waxaa laga rabaa United Nationka inuu la fadhiisto si fiican ha ugu dhigdhigo. Hadduu ugu dhigdhigi karinna beriis aniga ha liisoo waco. Qabiilo waaye waxaa Hargeysa degan oo raba inay ictiraaf helaan waa qabiil. Dadka Garoowe degan oo aniga dowlada ahay u dhahayo, dadka reer Garowana shacabka meesha ku afduubtana waa qabiil, kan Kismaayo fadhiyana waa qabiil. Qabiiladaasaa dowlad iska rabo oo rabo inay Soomaaliya dhibaatada ku jirto, wadankana ay waxay rabaan ka soo geliyaan, ay ka bixiyaan dadkii shacabka ee dhalinyarada Soomaaliyeed xaquuqdoodii iyo xaqoodii iyo muxuu ahaay Mustaqbalkoodii meesha lagu baabi'iyo.
Mustaqbalkoodii.
Odayaashan wada dhamaaqaday ayaa raba wax walbaba inay gataan. Waxaa la rabaa shacabka ku jirna inay kacaan ayaan ku boorinayaa.
Maasha Allah.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre United Nationka ha la fadhiistaan, cunaqabateenna ha saaraan. Hormuud la dhaho oo meel walba ka fadhiso waa inay nimankaa taleefanadooda iyo sirahooda iyo wax walbana ka xirtaan. Hataa Carabta waxaa maqlay qoladan Imaaraadka in ay siisay ee maxaa ahay leen oo ayaga u gaar ah oo lagala hadlo.
Allah
Marka saas ayaan ku boorinayaa, walaalow macaan.
Waa war inaad la qaybsato muhiim ah. Waxaa tiri waxayba siiyeenba isgaarsiin toreeye gaarka ah oo ayaga toos dadka mucaaradku ah dowladda ay ula xiriiraan.
Jirtaa.
Waa sir wanaagsan oo bixisaba. Waxaan rajeynaya madaxda iyo dadka iyo hay'adaha ammaanku dhammaantood inay dhegeysanayaan. Adigoo mahadsan, guwaabadii adoo ugu dambarna qodobkaad ugu dambeeya, maxaa ka dhihi lahayd arrinta aad dhihi lahayd haddii aad taxaliim yari caawo doorashadan u jeedo? Xaggaad dhigi lahayd sanduuqa caawo? Haye, maxaad seed u qorshay lahayd caawo?
Doorashada waxaan u qorsheyn lahaa niman Soomaaliyeed oo qabiil shaqo ku lahayn oo nabadgelyada rabo in ay Soomaaliya tilaabsato rabto, in mustaqbalkeena iyo dhiigga iyo dhibaatada iyo dalkii la boobayo inuu badbaado rabaan ayaa sanduuqyada la kor fadhiisiinayaa. Shacabkina guriga ka guri ayagaa garaacayo, mafahamtid? Dadka ayagaa isku soo bixinayo.
Qolana dadkii safaysa oo kaararka ka jagaraynaysa.
Kaar may lama samayn kara kaare seejo waay seejo dadka feel loo soo galo lasoo fariisto barsembiyo iskuullada dugsiyada lagu qabto dugsiyada barsembiyo goobaha waxbarashada oo kale lagu sameeyo.
Qolana magacyadii ay jagaraynaysaa, qolana kaamiray duubaysaa, mafaata qofkii codeeyey si meesha looga arko.
May waa fiican tahay, laakiin hadda taas rajis garayn ma la samayn kara, laakiin waxaan ka hadlay kolletaba gacan mariska waaye taasay u eg tahay. See gobollada laga diiday, see codka xaggeen u marsiinana gobollada laga diiday?
Gobolada laga diiday ummadda waa inay qolo ayaga Qolada goboladaas loogu diiday.
Matasha. Dad matala waa in loo soo diraa leeda.
Qolo matasho oo dibadaha jooga ama Soomaaliya dhinacyada kale ka jooga ayaa matalaya.
Alla Ciise, halkaasaan rabay in caawa la marsiiso. Habeenkan aan kusoo qaadanaya barnaamijka doorashada insha Allah ee al raali ka dhigo. Aad iyo aad aan saafi kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaligaad ila qaadatay. Allah ku dhowro, waana mahadsantahay.
Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inuu cunaqabateyn karaa nimankan, asxaan ma laha.
Allah Ciise, waa ku maqlaa insha Allah, waan ku dhegeysana, waa mahadsantahay. Alla aad iyo aad mahadsantahay. Halo, magacaadi, meeshaa joogto? Halo, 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 halo. Waa ka xumahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaadii, meeshaa joogto?
Waxaan joogaa wadanka UK.
Magacaada?
Magacaygu waa Zaynab.
Zaynab, hay, barnaamijka la socotaa abaayo?
Haa, barnaamijka waa la socdaa. Maxaa ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb? Runtii si haddaan u fiirina wax waa ka soo baxeen, si haddaan u fiirinina nuxurkii meesha loo tegay xoogaa waxaa moodaa inuu ay jawaab la-aan ay tahay, jawaabtii weli la qarinahayo.
Laakiin jawaabta qarna maxay tahay? Haddii waxaayaan masoo dadka ma soo bandhigi lahayn? Soos dadkii ka goda go'aanka oo hadda loo fadhiyay meesha soo maaha, soo waxa la rabay soo maahayn doorashadii habkii loo aadaya in la caddeeyo soo maaha? Soo meesha kuma cadda inaysan baasha aanan been laga sheegin, iska caddahay inay meeshaas isfahmo u ka dhacay.
Haa, maya, waxaanba kuleeyahayba waxyaalaha oo aan rabno haddaan Soomaali nahay inaan sheegno waxaa waaye qofka qaldan in la qaban karo, qofkii aan qaldanayna la dhihi karo hebelo waa saxan tahay. Midda kale, waa iska caddahay meeshan inay dowlado shisheeye ku jiraan, maamul goboleedyadii ay qaar maqan yihiin, ma fahmaysaa? Marka dadka laakiin anigu waxaan dhihi lahaa mas-uuliyadda dowladda dhexe ma aha. Mas-uuliyadda waxaa iskale dadka shacabka Soomaaliyeed hurda oo mooda sanad walba sanadka ka dambeeya in ayaga banooniga lagu cayaarayo oo waxbana goosan karin. Marka waxaa fiican in horta runta loo bareero, runta laysku sheego. Soomaalida xitaa ninkaan runta sheeganaya beenaa u qarsoon.
Been u qarsan.
Wixii meeshaas loo soo melmaleego waxaa waaye fashilkeena yaana tusin, beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxa uu sheeg.
Run ha sheegin. Allah Ciise Waa shirka Jabuuti oo kale muxuu dhaamaa leedahay shimbriyo heesa?
Wax uu dhaamo ma laha, laakiin aniga hadda wadatashiga waxaan leeyahay oo dowlad goboleedyada mar hore uu soo bilowday markii la bilaabay doorashada.
Allah Ciise. Caawa tashi caawa tashi kan ka horreeyey, fiiri, kankii ka horreeyey Jabuuti ah xaggee ku dambeeyey? Mii sheegi karta? Waa la soo wada tashanaa, waa been ha sheegin, run ha sheegin.
Meel may meeluu ku dambeeyey ma laha. Aniga waxaan rabaa madaxweynaha inuu geesinimo iska baaro oo wadanka sharciyadiisa uu u noqdo, uu geeyo, faraha ka saaro, uu dhaho wadanku wuxuu leeyahay shacab, baarlamaan buu leeyahay, baarlamankeeda aa go-aan ka gaaraya hadday ku daraayaan iyo Haddaysan ku dareynin.
Allah Ciise. Iyo haddii kale. Waa yahay, adoo mahadsan.
Haa, hadday diidayaan haddii kale waa in ayagii uu geeyo.
Abbaay. Ha, adigoo mahadsan. Adoo
Talabaadaan ku daray waxaa waaye
Xaliimeeri adoo ah, caawa halkee doorashada geelid? Marka caawa qolo waa diiday, Jubbalandaa diiday, Puntlandaa diiday, Somalilandaa diiday, intaas maamul gobol, saddex maamul goboleed albaabadaas way ku diideen. Xageed geeleed marka doorashada? Seejooyinkee geeleed? Goboleedee geeleed?
Aniga waxaan ku dhihi lahaa horta maya.
Haye. Waana maqlaysaa malaa.
Aniga meeshaan geen lahaan kuu sheegaya.
Haye.
Horta Puntland waxaa ku saaran Jubbaland. Jubbaland qayb dhanaa laga haaya, hal magaalo bas uu gacanta ku haaya haddii runta la rabo.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Adaa ka warhaya, si fiican noogu sharax, haye.
Oo waxaan leeyahay Jubbaland we don't need Axmed Madoobe inuu dhaho gadoo dhanaa kuraasta la dhigi karaa.
Waa sax.
Meeqa gobol ay kooban tahay? Meeqa degmay kooban tahay?
Puntland kuu soo hartay.
Meeqa degmay kooban tahay?
Puntlandaa kuu soo hartay.
Meeqa degmay kooban tahay?
Puntlandaa kuu soo hartay. Puntland waxaan dhihi lahaa waxaa la dhigayaa Khaatumo iyo bahalkii Khaatumo Stateaa la dhigaaya.
Baraawo, waxaad leedahay reer Puntland waxay codaynta u aadayaan goobaha ay ka taliyaan reer Khaatumo ay ka taliyaan oo ay gacanta ku hayaan, sida Buuhoodle, Taleex iyo degmooyinka kaloo ku xeeran oo ay xor ah, gobollada xor, degmooyinka xorka ayaa la geynaa leedahay. Okay, alla Ciise.
Ayaga Waa la geen karaa.
Baraawo. Haye. Haye.
Tan saddexaad, aniga waxaan ku dhihi lahaa Somaliland, aniga hadda oo waktigan ma aaminsani in la dhihi karo doorasho u imaada. Caqligaa la rabaa inay socoto mo.
Haye.
4tan sano ee macnaha oo soo socota haddaan doorasho qabanno, doorashada xigta qasab waa inay ka qayb galaan, negotiationkeedana aan bilowno isla 4ta sano oo dowladda kale ay dhisan madaxweyne kastoo joogo. Laakiin aniga hadda ma aaminsani, maadaama hadda annagii aan kala taagtaagannahay, bal awoodda nimankan ay sheeganayaan oo labada qof ah, aniga waxaan rabaa madaxweynaha inuu tuso iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka maarmaan laba qof in aysan u talin dadka Soomaalida, uu xaniyihiisana meel ku saara. Waa ognahay waxoogaa xurguf kale ay jirta oo dowladda dhexdeeda ah, laakiin ma hubno, ma fahmaysaa?
Haye.
Oo waxaan leenahay dowladda laftirkeeda xoogaa waxaa ka jirta hadallo oo aan dadka shacabka ku qanacsanayn. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Midoobana waa laga maarmaa, Danina waa laga maarmaa, haddii runta la isku sheegayo. Waayo awooddeed lacag horta ma noo haysaa? Waa madaxweynaha ah ma haysaa? Maxaan ku dhahayo, baarlamanka ha loo horgeeyo, ha ku daro. Markuu ku daro kabacdi meelahaas goobahaas oo dhan oo amniga ah dowladda waa haysaa, ciidan ha u daadgurayso, dadka Soomaalida ha codeeyaan. War ilaahowmay qofkii halkii xildhibaanba hadday u codaysaan ku dhahay 100 qof, intaasaa waxay tahay wax aan la heli karin.
Bravo, bravo, Allah Ciise, wax fiicanaad sheegtay.
Ya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin waxaan dhihi lahaa Adduunku wuxuu rabaa mararka qaarkood go'aamada qaarkood markaa qaadanaysa inaa Ragnimadeedii aa yeelatid, ma fahmaysa?
Hawsha socota. inaad keliya fiican lahaato. Bravo, bravo.
Maxamed Farmaajo waxa ka maqan waxaa waaye, war Soomaali naxariis mataqaano, ma fahmaysaa? Hadal macaanna ma taqaana. Runtaa la isku sheego in Al-Shabaab maanta hadduu kulli u wada yeero inay imaadaan waa laga yaabaa.
Haye, laakiin imaam hadduu Farmaajo u yeeri imaam maya. Haye.
Marka wax Soomaalida waxay tirahdaa waa sunta hargaha. Ismiin sunta hargaha ma ahna, ma aragta haragga markii la waro oo uu qallo suun uu aad u uraayuu leeyahay.
Haye.
Marka suuntaas waxaa loogu bixiyey Soomaali waa sunta hargaha. Islike waxa waa inaa wax walba oo awoodaada inaada ka kala reeban waay, ilaa ay arkaan inay baqaayo qofka Soomaaliga, ilaa uu arko inuu baqaayo yah isma dhiibaayo.
Waa mahadsanta, Allah Ciise.
Walaalnimo iyo isku imaansho iyo wax wada cun. Hadda Somaliland waa taasaa, bil ka hore ahayd waa loo yeeray, maxaa rabtaan, wixii way codsadeen, maxay sameeyeen? Marka jawaabtu waa ogtaa waxay sameeyeen, ilaa iyo Taiwan, China tageen, waa ka soo tageen, wadamo kale aadeen, hadda Masar Masare u dhaadhaceen iyo Etoobiya isku diraan.
Ha. Waa siyaasad qarax, waa was qarxiyo siyaasadooda qarax ku dad quustay ogyihiin, dad quustay ama dad quustay oo Hadda siyaas ama
Maya. Quusta ma aha magaciisii oo ma aha isnood quusta. Dadkan waa ciyaal saqajaan waay. Marka ciyaal saqajaan dharbaaxsho iyo feeri wax ku leeyihiin. Tuugsi Soomaali runaan kuu sheegaya.
Allah Ciise wax ku mala. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Allah Ciise, Allah ku dhowr.
Marka Farmaajo looma baahno tugsashadu sheegaye.
Waa dhammaataa leedahay baryoota waa dhamaatay.
Xaniyihiisa ha fuulo, baarlamaankana ha horgeeyo, hana ka aamuso dadkan.
Afarta Waa dhamaatay, Allah Ciise, waa war fiican waana talo wanaagsan, aad iyo aad ayaana runtii u dhiibtay, waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay.
Allah ku Ciise, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Halkani waa Somaali Wadani TV oo alaaba barnaamijyada wacyigelinta iyo wadanida aan ku qaadaa dhigno, ku falanqeyno arrimaha siyaasadda dalka, dadka, diinta iyo dowladnimada. Caawa barnaamijkeenii oo soo taxnaa muddo 2 saacadood ahaa aan kaga hadlaynay shirkii Dhuusmareeb, maxaa ka soo baxay, maxayse noqon kartaa doorashada oo doorashadii la rabay in laga hadlo ma laga hadlay, arrintii qodobadii la rajeynaya ma ka soo baxeen? Waxaasoo su'aalo ah oo barnaamijka ayaan ku qaadaa dhignay. Laakiin waxaa kaloo nagu jirtay haddii aan matelno, haddii aad Doorashada qaabkii ugu wanaagsan. Laakiin insha Allah barnaamij gaar ayaanu kaasna aan ka samayn doonaa. Caawa bilowgu su'aalo ka mid ayuu ahaa ayaanu faaqidaynin oo kaga hadlaynin kuwan weydiinaynin. Dhammaantii ka caawa barnaamij qayb gashay waa ugu mahadcelinayaa. Soomaalinimadu ku weyn tahay, wadaniyadda ku dheer tahay, Soomaaliya samaha la jecel, dalkooda inuu duulnimada dalkooduna hagaagto jecel, isla markaasna marwalba jecel in dadka Soomaaliyeed noqdaan mid qura. Waxaan ogaanaynaa dalkeennu maanta rajada fiican uu leeyahay waa arkaysaan. Waxaanu taaganahay madax han iyo hamuun leh ee dalka maanta hogaaminaysa, ugu horreeya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Wasaar Xasan Cali Kheyre, dhammaan dadka madaxda dowladda iyo wasiiradu yihiin wasiiro taya iyo leh dad wanaagsana, isla markaasna lagu ammaani karo inay yihiin tiimkii ugu wanaagsanaa ee dalka soo mara waayadan dambe oon ka baranay inay dadka Soomaaliyeed rajadooda soo jiraan. Haddaba waxaan leenahay halkiina ka wada, guushu waa noo dhowdahay, doorashee cod.
Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa.
Waa rajadaan qabno, waa taan sugayno, waa taan filayno, laakiin dowlad iyo dad isku duuban waa la helay insha Allah. Inta diidanna dadka way soo raaci doonaan ama dalka waa laga horay doonaa oo waa ka bixi doonaa. Maxaa kaloo Allah Ciise buraha surad bow dheer dadka Soomaaliba u wacan. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu kusoo gogan. Waano Axmed Iid Cabdaalo barataa barnaamijyada wacyigelinta amniga, nabadda iyo wacyigelinta wadaniyadda, soo nooleynta wadaniyadda. Alaaba barnaamijyadan waxay quseeyaan difaaca dalka, dowladnimada iyo ilaalinta dadka iyo dalka Soomaaliya. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu kusoo gogeynaa. Intii caawa ka qayb gashay, intii kommentaari ka bixisay, intii shargaraysay, inta like tiri, intii ka qayb gashay, intii soo soo wacday, intii aan jaaniska u helin iyo inta dhegaysan doontaba, daawo doontaba, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waano Axmed Diidacdaan Norway inkaga soo gudbinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. La socda Soomaali Wadani TV 4ta habeen oo ah arbaco, khamiis, jimco, zabdi. Allah Ciise. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Saacadu 10ka habeenimo markay tahay Yurub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.